Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, xiliyadii ugu dambeeyey barnaamijka Dood Wadaag waxaanu kaga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee siyaasadda wadanka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay iminka in lagu jiro xilligii doorashooyinka oo la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan gudaha wadanka Soomaaliya. Sidaanu la soconno, Soomaaliya waxa ay maanka ku haysaa amaba ay mar walbaba ay ka hadlaan arrimaha amniga. Amniguna waxaanu ognahay inuu yahay tiirarka ugu waaweyn nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidaasoo kale la soconaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka jirta tiirka koowaad inuu yahay amniga. Dad badan oo Soomaaliya ayaa hadal haya arrimaha amniga, inkastoo aragtiyo kala duwan ay ka qabaan. Dadi waxay aaminsan yihiin in amniga wax weyn laga qabtay, qaar kalena waxay aaminsan yihiin in sidii la rabay aanu wax u qaban. Haddaba sida aanu la soconno aragtiyadaas kala duwan ayaanu barnaamijka Doodwadaag ee caawa aanu ku eegi doonaa. Waxaana ku marti qaadnay wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo aanu ognahay in xiliyadii ugu dambeeyey wasaaraddaasi ay howlo kala duwan ka qabanaysay arrimaha amniga. Sidaasoo kale waxaanu ku marti qaadnay guddoomiyaha xisbiga la yiraahdo Wadajir, Kamaal Guutaale, oo isna aan caawa barnaamijka aanu ku marti qaadnay. Waxaa sidaasoo kale ku marti qaadnay aqoon-yahan Soomaali ah oo in badan dalka dibaddiisa ku noolaa, iminkana ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, oo ah nin caalim ah, islamarkaana arrimaha diinta takhasus ku leh, sidaasoo kalena saxaafadda kasoo shaqeeya midda caalamiga ah iyo midda gudaha ah ee af Soomaaliga ku hadashaba. Waa Sheekh Xasan Xundubey oo dadka badankiisu ay yaqaanaan. Sidaasoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgelaya dad badan oo iyaguna qurbaha ku noolaa laakiin iminka ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidaasoo kale dad Soomaaliya oo iyaguna gudaha ka shaqeynaya, iyo madax kala duwan ee qaybaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, iyadoo barnaamijka caawa aanu qodobada aanu ku eegayna ay ugu muhiimsan tahay arrinta amniga. Sidaan la soconno, amnigu wuxuu soo maray heerar kala duwan, hadba heer ayaa amnigu marayay. Marka hore wasiirka wasaaradda amniga qaranka ayaanu ka dhageysanaynaa warbixin kooban oo ku saabsan amniga heerka uu marayo. Mudane wasiir, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo Mahad Cawil Daahir iyo Universal TV oo na siiyey fursaddan caawa aan isugu imaanay. Marka xiga waxaan rabaa inaan sidaas oo kaleeto salaamo akhyaarta igala qayb qaadanaysa Dood Wadaag, Sheekh Xasan iyo Kamaal Guutaale. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan salaamo ka qayb qaadasha dadka ka qayb qaadanaya caawa halkan fadhiyo iyo kuwa daawanaya intaba. Intaas kadib, caawa waxaan isugu imaanay in laga hadlo amniga. Amnigana waa ahmiyadda koowaad ee dowladda ay saartay. Waa la socotaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh markii sida uu Cawil ka dhawaajiyey in yani amni, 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 yani waxa ugu horeeya la qabanaya inay amni tahay, waxa ku xiga inay amni tahay, waxa ku xiga inay amni tahay. Marka waxaan rabaa inaan idin siiyo shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaago xaaladda amniga ee maanta aan ku sugannahay. Marka amni laga hadlayo, xaaladiisa qiimeyn lagu sameynayna, waxaa la rabaa in wax la yiraahdo comparative analysis la sameeyo oo isbarbardhig lagu sameeyo amniga meeshuu taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan imaan iyo maanta meesha uu taagan yahay, inaan yani isbarbar dhigno. Isbarbardhigaas laba waxyaabood buu noqon karaa, yani adinkana waa fahmi kartaan dadka research hore usoo sameeyey. Laba waxyaa siyaabood baa wax loo sameeyaa. Midna waa qualitative, oo waxa waaye isbedelada dhacay oo muuqda ayaa yani caddaynaya in amniga uu meeshii hore ka degay ama inuu meeshii hore ka wanaagsan yahay. Waxaa la yidhahdaa qualitative methodology la dhahaa. Midna waa mid quantitative oo data iyo inaad keentid waayo si aad u backup garayso in amniga isbedel uu ku dhashay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso labadaba inaan isticmaalo caawa si aan yani adinkana idiin qanciyo, dadkana daawanayana aan u qanciyo. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu xilka la wareegay, waa la socotaan magaaladan Xamar waxaa ka jiray 63 isbaaro ama road blocks. Waxaad la socotaan in askarta aan mishaar la siin jirin. Waxaad la socotaan in askarta nafteeda kuwa jidadka joogo laaluushka si cad ay u qaadanayeen. Waxaad la socotaan in jidadka desert ahaayeen, yani saxaara camal ay ahaayeen. Jidka Makaal Mukarama ka bilow, jidadka dhan fiiriya, yani hal baabuur, laba baabuura maraysay, si xoog lehna waa xawaari lehna waa lagu maraayay. Xaaladda aan hadda joogno waxaad la socotaan In ay ku soo dhiiradaan Xamar inay shir ku qabsadaan madaxda ururka IGAD, IGAD Head of States, inay shir ku qabsadaan Xamar, waxaa suurtogeliyey amnigeeda inuu wanaagsanaana ay ku tusinaysaa. Waxaa la socotaan usbuucii hore lasoo dhaafay in lasoo gabagabeeyay cayaarihii gobolada 25 sano kadib. Waxay ku tusinaysaa amniga inuu isbedel ku yimid. Waxaa la socotaan safaarada ka badan ilaa iyo 30 inay wadankii joogaan, qaarkoodna credentialkooda ay hadda soo gudbisanayaan si loo aqbalo. Waxaad la socotaan Turkiga in ay ka dhistaan safaaradda ugu weyn adduunka magaalada Xamar inay ka dhistaan. Waxaad la socotaan oo aragtaan infrastructureka wadanka, gobolkan gaar ahaan markaan ka hadalno, in wadooyinkii la dhisayo, la dayactirayo. Waxaad ogtihiin in ganacsato badan, dad qurba jooga raba inay wadanka maalgashtaan inay yimideen, in yacni mall, Muqdisho Mall, inuu Xamar ka furmaayo haddaa la socotaan. Waxaa isleeyahay waxaasoo dhan hadduusan amni la taaban karo uusan jirin ama amni kalsooni ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed uusan jirin, intaasoo dhan ma suurtoodeen. Marka kolleyto midda kaleeto daatada, ilaa wax walba markaa sheegaysa waa inaad haysataa waxaad cadeymo, waa inaad u haysaa cadeymaha. Waxaan rabaa inaan gadaal, laakiin maadaama hadalka furashadiisa uu ahaa yani positionka aan taagannahay, meesha aan taagnayn iyo meesha aan hadda taagannahay waa sidaas. Marka waxaa la rabaa adinkana inaad qiimeyn ku samaysaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Kamaal, waxaad ka mid tahay guddoomiyaasha xisbiyada aan dowladda ka tirsanayn oo dabcan opposition oo kasoo horjeeda aragti ahaan waxyaabaha dhacaya. Soomaali ahaan waa la wadaagaya. Dabcan haddii qarax dhaco, dadka Soomaaliyeed oo dhan way wada quseynaysaa, ama xisbi mucaarad ha ahaado ama dowladda ha ahaado, isku siyay u quseynaysaa. Ammaankuna waa aragti dadkoo dhan ka wada dhexeysa, ama xisbiya mucaarada ama dowladdaba ha ahaato. Wasiirka, soo bandhigidda amniga ma jiraan noqdooyin aad adiga aragti ahaan la qabin, wasiirka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waa ku mahadsan tahay barnaamijkaaga inaad nagu marti qaado. Waa salaamayaa daawadayaasha stuudiyaha nala jooga iyo runtii kuwa igala qaybgalaya, wasiir Cabdirasaaq iyo saaxiibkay Sheekh Xasan Xundumey. Annagu waxaan nahay xisbiga Wadajir. Waxaan aasaasanay kadib markii uu baarlamaanku ansixiyey sharciga axsaabta siyaasadda. Laakiin run ahaantii waxaan ku jirnay 2012-kii iyadoon xisbiye jirin, rag aan anigu ka mid ahaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh runtii soo taageeray. Waagaas xisbiye ma jirin, laakiin waxaan ku taageernay runtii isbeddel in meeshii meel ka wanaagsanaa la gaaro. Raggaas aan ka mid ahaa runtii waxyaalaha aan noogu muhiimsanaa qadiyadaha aan tabanayna berigaas ragga reer Muqdisho ku nool haddaan nahay waxay ahayd xaaladda amniga. Platformkii madaxweynaha oo xilligaas kusoo galay, sida uu hadda uu sheegay wasiirka, waxay ahayd amni, amni, amni ayaa hadda ugu horeeya, security first, security first, security first. Laakiin run ahaantii annaga madaxweynaha waa kala shaqaynay siday security first, security first ay ku noqon lahayd. Muddo sanad iyo bar ilaa 20 bilood aan la shaqaynayna, runtii waxaan la riixayna madaxweynaha ajendahaas ah amniga inuu kow yahay, amniga inuu kow yahay, amniga inuu kow yahay. Laakiin muddo dhexe oon runtii aan dowladda ka baxnay, waxaa noo soo baxday in runtii dowladdan ajendayaasheeda uu noqday amniga ugu dambeeya, amniga ugu dambeeya, amniga ugu dambeeya. Waxaa la yidhaahdaa afka qalaad waxay ku mahmaan "Put your money where your mouth is." Waxaad lacagtaada gelisaa meeshuu afkaaga uu ku badan yahay. Laakiin waxaan aragnay priority-ga iyo ajendaha iyo agenda settingka dowladda inuu meelaha ugu hooseeya amniga ku jiro. Weliba anagu hadda wasiirka asagaa sheegi doona, anagu waxaan qabnaa dowladdu iska daa inay ajende iyo balaan iyo qorshe ay leedahay amni. Waxaan aaminsanahay hadda wayba ka quusteenba amni in wax laga qaban karo. Amniga in wax laga qaban karo, inaan wax laga qaban karin waxaa daliil u ah number of incidents ka dhacay dalka ka dhacay, qaraxyada dhacay, wax soo badanaya. Simple example aan ku siinayo waxa weeyaan, shalay maalinta ay soo wacayso barnaamijkan igu martiqaadaysay, waxaa dhacay shan qarax ayaa hal maalin subaxdii jidkan ka dhacday. Labadii qarax oo koowaad CID da ka dhaceen, qaraxii ku xigay waa berigo ka dhacay, qaraxii ku xigay Cabdicasiis ka dhacay, qaraxii ku xigana AMISOM convoy ku dhacay. Waa hal maalin shan qarax. Yani waxaan dareemi karnaa 2012-kii waxaan ka sheeganayna bamba gacmeedaan ka sheeganayna.
Maanta baabuurta qaraxyada waxay noqdeen sidii bambagacmeed noqdeen, yani baabuur qarax. Marka waad dareemi kartaa runtii, aniga runtii waa ku waafaqsanahay wasiirka. Shacabka Soomaaliyeed waa resilient, waa dad dulqaad badan, waa dad runtii u dulqaata ama la dagaalama xaaladda adag ee dalka lagu nool yahay. Inay dalka investgareeyaan oo maalgeliyaan oo Muqdisho Mall furaan oo beerta nabadda furaan oo inta la qarxiyo haddana kadib hore ka dayactiraan, Ambassador la qarxiyo haddana hore ka dayactiraan. Yani qaraxyadii bishii lasoo dhaafay wada dhacay, kulli meelihii waa la wada dayactiray. Laakiin taas arrintaas anigu waxaan ku siinaa creditka shacabka Soomaaliyeed oo runtii arrintan la dagaalamay 25-ka sano lasoo dhaafan la dagaalamayay, joogay meelna aan u socon. Laakiin ma siinayo dadkaas masaakiinta ah ee runtii nolosha la harjadaya creditkeeda dowladdii dayacday oo gabtay. Ana runtii inaan siiyo ma rabo. Waxaan sheegayaa creditka.
Laakiin marka si loo fiiriyo, gudoomiye, adoo aada u mahadsan, markaanu fiirino ammaanka Soomaaliya hadda ka jira, adduunka hadda saan la soconno, wadamadii ugu waaweynaan oo boqolaal sano soo jiray oo systemkooda law and orderka oo amaba kala dambeynta iyo sharcigu muddo soo jirtay ayaa qaraxyada wax ka qaba waayay. Turkiga waxa ka dhaca waad aragtay, Germany waxa ka dhaca waad aragtay, Faransiiska waxa ka dhaca waad aragtay.
Fiican. Si fiican.
Dowladihii waaweynaa caalamka ayaa la daalaa dhacaya baabuur amaba qof qarxaya. Marka taa laftigeeda dowlad curdun oo dhowr 25 sannadood soo jir aan dowlad la'aan waddan ka jiray oo mushkilo baaxad la jirtay, in iyada laftigeeda eedaha dusha laga wada saaro xoogaa laftigeeda soomaalinimada soo aad mas-uuliyaddii meesha kama
Anagu dowladda waa ka mid nahay. Runtii dowladda setting set upka koraan ku jirnaa, axsaabta siyaasadda nidaamka dowliga ay ku jiraan, xukuumaddaysan ahayn maahane, laakiin waxay ku jiraan nidaamka dowliga ay ku jiraan. Marka mas-uuliyadda amniga annaga waana saaran tahay inaan wasiir kala shaqeyno, inaan hay'adaha ammaanka kala shaqeyno. Wixii progressna runtii inaan ku farxno, wixii challenges oo jirana sidii loola mooti lahaa mas-uuliyadna saaran waayo. Marka caqabadaha jira oo hadda adduunka ah ka sheegtay, run ahaantii waa sax, waa caqabada jiro wasiirku la daalaa dhaco iyo dadka shaqaalihiisa asaga la mid ah, waana in lala daalaa dhaco. Annagu haddaan nimaadno beri xukunkana sidaasoo kale aan la daalaa dhacayna. Laakiin waxaan criticize garayna waxa waaye prioritizationka, inaysan waxaan meesha ugu dambeysa aysan ahayn. Comparativekana anagu kuma qiyaasayno Germany iyo kuma qiyaasayno, laakiin xaaladda dalkeena ka jirta iyo xaaladdii 2012-kii aan kasoo tagnay maanta ma ka fiicanahay 22 alif iyo wixii ka horreeyey, mase waa ka liidanaa? Ayaan waxaan u baahnaa comparative uu sheegayo wasiirka.
Wasiirkaa dib ugu celinayna marka.
Ayaan rabnaa inuu inta isku barbar dhigno inuu noo soo saaro si cilmi ah, inuu soo saaro maanta xaaladda inay kor u korto.
Wasiir, hay.
Kamaal waa mahadsan yahay runtii. Fikirka uu ka dhawaajiyeyna lama qaba runtii aniga. Aniga waxaan qabaa fikirkaas ka duwan, yani markay amniga timaado magaalada Xamar, amnigeeda inuu 100% soo raynayo maalin maalin ka dambeyso. 3 sano kahor siduu ahaa maanta ma aha, 2 sano kahor siduu ahaa maanta ma aha. Laakiin hal midaan rabaa walaalkii Kamaal inuu sheego. Dowladda ayaan ka tirsannahay iyo xukuumadda ayaan ka tirsanahay, laakiin axsaabta waa qayb ka mid a political siyaasadda dowladda qayb ka mida waaye. Axsaabta waxaa lagu yaqaanaa in dowladda haddii cilado ay jiraan si constructive ah oo wax lagu saxaya inay wax ugu sheegaan. Waa la socotaa maalin dhaweyd afgambigii oo la isku dayay in lagu sameeyo Erdogan, in axsaabtii oo aad iyo aad ninkaa u necbaa inay soo daba istaageen, kusoo fayleen. Yani waxa waa common interest yaa ka dhexeeyo. Laakiin waxaa moodaa axsaabta hadda oppositionka mucaaradka oo walaalkay Kamaal uu guddoomiyaha uu ka yahay, waxaa moodaa inay ugu talagaleen inay dhacdooyinkan oo kaleeto, incidentskan dhacayo waa dhacayaan, qaraxyadan waa dhacayaan, wadamo anaga naga horumarsan ay ka dhacayaan. Laakiin saasay tahay, annaga waxaan isleeyahay yani khibrado badan aan ka helno, yani waxyaabo badan oo dhici lahaa ayaan mar walba ka hortagnaa, ama waxyaabo markaas dhacay ayaan yani si fiican u maaraynaa. Marka waxaa moodaa in dhacdooyinkan dhacayo inay uga faa'iidaystaan si ay ugu horumariyaan damacooda danta siyaasadeed ay leeyihiin. Ma u malaynaya inuu jiro hal xisbi oo mucaarada oo maanta intuu dowladda u yimid dhacdadii ka dhacday CID da oo shanta qofood oo shacabka ay ku dhinteen, oo aan meeshaas aniga aan tegay oo aan press conference ku qabtay, ma u malaynaya inuu jiro hal xisbi oo mucaarada inuu intuu yimid soo booqday yiri waa cambaareynayna falkan ay sameeyeen. Waxaa moodaa marka ujeeddada ay leeyihiin oo dhan inay tahay in yacni la mucaarado dadka, yani dowladda in la mucaarado si ayaga ajandahooda iyo interestiga iyo danaha siyaasadeed ay leeyihiin ay u horumarsadaan. Hala ii sheega hal mar oo Kamaal ama axsaabta kaleeto intay meel soo fariisteen Ay yidhaahdeen dhacdadan dhacday waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Midda shacabka ah, amniga sax waaye, waa mas-uuliyad wadareed waaye. Shacabka qeybay ka yihiin amniga, qaybta ugu weynna waa ayaga. Marka shacabka qaybtii ay ka ahaayeen, waxaan aada uga mahad celinaa ururka haweenka oo caawa nala jooga, bulshada rayidka. Mar walba oo ay wax dhacaan meeshay taagan yihiin, nadaafadda iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan, yani waxaad is leedahay yani emotional baa noqonaysaa runtii. Marka xisaabtan midaan ah comparative analysis ayaan lagu sameynin wadamo horumaray. Waxaan rabnaa inaan ku sameyno wadamo annaga nala mid ah, ama yani ilaa waxa marka laga hadlayo waa in haddii wadamadaas yani aysan saasayn. Kenya tusaale usoo qaadanaynaa. Kenya sanadkii
Waxaan rabaa inaad, waxaan diidanahay inaad nagu eedo shaqadaadii. Annagu shaqadeenna ma ahan in runtii sida aad samayso adiga iyo taliyaashaada inta meeshuu qaraxa ka dhaco aan tagno aan idhaa waa fashilinay. Run ahaantiina waa ka xunnahay. Dowladda amniga waxa ay ka qabato waxaan dhihi karaa sida soo socota: qaraxa dhacay, madaxweynaha tacsi soo saaray, ra-iisul wasaaraha cambaareeyey, waxaa tegey wasiirka amniga iyo janankiisa, waxay yidhahdeen waa fashilinay. Waxqabadka dowladda ee amniga hadduu intaas dhaafsiisan yahay, wasiirka ii sheego. Anigu waxaan qabaa waxaan intaas ahayna dowladda ay qabato. This is waa u fiirso, waa trend jira. Madaxweynaha tacsiinaya, ra-iisul wasaaraha cambaareynaya, waxaa tegaya jananka iyo wasiirka, waxay leeyihiin annagu waxaa nala ka rabaa nidaamka dowladaan ku jirnaa, mucaaradaan nahay, waxaa nala ka rabaa inaan criticize gareyna lakama rabo. Of course dadkeenna oo dhimanaya waa ka xunnahay, waana cambaareynayna qaraxyada, Shabaab ma nihi anaga, laakiin waxaa nala ka rabaa runtii inaan keenno qorshe amni oo dowladdu hadda ay ku fashilan tahay mid ku najaxsan oo amniga hanan kara inaan shacabka Soomaaliya usoo bandhigno. Waana waxaan ka shaqaynayno oon isku dayeyno inaan meesha aan joogno. Challenge waay, wax sahlan ma ahan. Amniga waa lagu fashilan yahay, wax ma ahan qof la weydiinayo ma ahan. Maalin shan qarax dhacayso, maalinta ku xigta laba qarax dhacayso, maalinta ku xigta afar qarax dhacayso. Marka waxay annaga noo yaalla, mas-uuliyadda shacabka Soomaaliya noo dhiibteen, waxa weeyaan inaan loyal opposition to the country, shacabka dalka aan u noqono loyal opposition. Loyal opposition macnaheeda ma ahan inaan aniga condemn gareeyo. Taas shaqadaas waa naloo hayaa. Raggii shaqada ku fashilmay ayaa waxay qabtaan cambaareen, tacsiyeen iyo waa fashilinay. Annaga waxaana laka rabaa inaan la nimaadno qorshihii ay ku fashilmeen, qorshihii bedeli lahaa, waana kaan ka shaqeyn.
Markii qaraxu national issue waay, waa dad oo qaranka waa laga wada rabaa qof kasta.
Waa wax walba. Kulleyba anagu Shabaab waxay sameeyeen kumana faraxno, kumana waana ka xunna, waana cambaareyna. Dadka ku dhintana waa dadkeeni, waa walaalkay, waa gabar ama walaashay ah ama hooyaday ah ama eedaday ah ama of course inaan
Waxaan rabaa walaalkay Kamaal, runtii aadaan uga xumahay inuu yiraahdo yani waa wax mas-uuliyad u taala dowladda inay cambaareeyaan. Dowladda uma taalo cambaareysa keliya uma taalo. Dowladda shaqa waa qabataa. Aan dhamaysto Kamaal, adiga jaaniskaaga waa ku sii jaaniskayga sii. Dowladda uma taala keliya inay wax cambaareyso, dowladda inay waxqabad ay la timaada u yaallo. Haddii aad waxqabadkaas inuusan jirin caddaynaya ah haysana, meesha fagaaraha keenaysaa. Haddii kale annagaa keenayna waxa aan hayno, waxa aan qabanay, horumarka aan gaarnay, waxa dhan annagaa keenayno. Midda kaleeto oo ah yani waa moral responsibility wax la yiraahdo, in yacni dhacdo ummad Soomaaliyeed ku dhacday inaad uga yani aad uga faa'iidayso, aad cambaaraysaan, waa mas-uuliyad idin saaran, qof walba mas-uul oo muwaadin Soomaaliyeed saaran. Waa immoral qofka ka aamuso ama u isticmaala dhacdadaas in siyaasadana siyaasadeed ay ku fushado, waa immoral aan dhihi karaa aniga. Taas haddaan ka baxo, waxqabad maxaa qabateen? Waa ogtihiin waddankan wuxuu soo maray 22 iyo dhowr sano oo amni daraa, chaos ah, dowlad la-aan ah. Wax sahlan ma aha in yacni 2 sano, 3 sano, 4 sano gudahood amni buuxa lagu helo. Saasay tahay, dowladda waxay qaatay waxa ugu muhiimsan oo maanta dowladda, aniga wasaarad ahaan mas-uuliyadda saaran waxa waaye inaan siyaasaddii aan ku guide garayn lahaa ama directionskii aan sii lahaa hay-adaha amniga inaan dejiya ay saaran. Maxaa ka mid ah? Inaan tayada booliiska kor u qaado, inaan tayada nabad sugidda kor u qaado, in yacni capacitygooda aan dhisno, in qalabka ay u baahan yihiin aan u helno, in yacni wixii qaldanaa reform aan ku sameyno. Waxaasoo dhan ayaa yani ayaa mas-uuliyaddaasna saaran tahay. Tusaale waxaan rabaa inaan kaga soo qaado booliiska wax yar. Waxaan rabaa booliiska Waxqabadka iyo waxyaabaha aan sameynay booliiska aan ka waxaynay inaan idiin sharxo wax yar baan rabaa haddii aad hal daqiiqa i siisaan. Booliiska haddii aan wax yar idinkaga sheego, waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah si tayada oo booliiska kor ugu soo qaadno. Waxaa jiray ciidamo badan oo boliis ahaa, tiro badan oo ciidanka booliiska ka tirsanaa oo mishaaraad keliya qaadan jiray oo aan yacni shaqo geli karin, shaqo soo geli kari jirin.
Diiwaanka un ku jiro.
Waxaasoo dhan waa nadiifinay. Waxaan sameynay tababaro aan u sameynay oo hadda 45 qofood oo leyli sarkaale tababar ugu soo dhammaanaya dalka Uganda oo ay 2 sano u jireen. Waxaan sameynay 15 leyli sarkaal sanadkii labaad waxbarasho uga socota kuliyadda booliiska Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd waa la socotaan qalinjibintii booliiska, 19 qofood oo leyli sarkaal oo madaxweynaha ka qayb galay qalinjibintoodii. Waa horumar dad dhallinyaraha jaamacado ka soo baxay inay maanta ku hamiyaan inay ka mid noqdaan ciidanka booliiska. Waa dufcadii koowaad oo kasoo qalinjabiso General Kaahiye. Waxaa jiro dufcadii afraad oo saraakiisha shaqeysa booliiska oo tababar loogu diray dalka dibaddiisa, oo ilaa hadda qaarna ay soo dhammaystaan, 25 generaal iyo korneelo oo tayadooda kor loo qaadayo waddanka Talyaaniga lagu soo tababaray. Listiga waa dheeryaa, ma raba aniga hadda inaan meeshan kaga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego haddii dhinaca CID da baarista forensic lab ayaan ka sameynay meesha CID da dembiyada lagu baaro. Miinooyinka aad arkaysaan oo la qarxinayo, dad khubaraa oo yani waa maqashaan u malaynaa, qarax nabadeed waa maqashaan mararka qaarkood, waa miino dhulka lagu duugay ama mid kaleeto oo si nabada loo qarxiyo iyadoo waxyeello aan gaarsiin ummadda Soomaaliya. Marka amniga maalinba maalin ka dambeysa waxqabadkiisa statisticskina waa hayaa aan ku baagabgaraynaya. Walaalkay wuxuu yidhi hadaaye yani yaan la aadin wadamada oo Faransa, Nice waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay, waa ogeedeen nin baabuur wato, waxyaabaan la celin karina idiin sheega, nin gaari wato oo naftiisa inuu halliga rabo, inuu wax baabi'iyo rabo, waa adagtahay si looga hortago. Waa la socotaan Belgium wixii ka dhacay, Orlando waa la socotaan, Germany afar dhacdo ayaa ka dhacda hal usbuuc gudahooda. Marka waxyaabahaas oo dhan waa wadamo horumare oo awood iyo capacity u leh inay ka hortagaan, waa ka hortegi waayeen wadamada. Annaga waxaan rabaa waddankeena meeshuu maraa inay idiin sheego, sababtoo adduunka waxaa jiro meelo badan oo la tago, meelo badan oo yacni data sax laga helo. Rankingka oo wadamada ugu crimeka badan ama faldambiyeedyada ay ka dhacaan wadamada ugu badana rabaa inay idiin sheego. Soomaaliya intay kaga jirtaa? Kow miya, laba miya, saddex miya? Maya, intaasba kagama jirto. Soomaaliya waxay kaga jirtaa 22. Waxaa ka horeeya wadamo badan oo horumaray oo Afrikaan iyo South Asia ah iyo East Asia. Venezuela number one, New Guinea, South Sudan, Honduras, South Africa, Nigeria, El Salvador, Trinidad, Brazil, Bangladesh, Syria, Dominican Republic, Kenya, Jamaica, Malaysia, Puerto Rico, Angola, Peru, Argentine, Namibia, Tanzania. Soomaaliya waa wadanka 22aad. Yani maxay ku tusinaysaa? Dembi faldambiyeedyada inay ku yar yihiin meesha. Qarax waa dhaca, yani intelligencena waa u raadsanaynaa, waana la wadaa information saxa in la helo, wax badanna waa ka hortagnaa.
Wasiir, aadaa umahadsantahay. Ma ku noqon Kamaal?
Soomaaliya Soomaaliya faldambiyeedyo ku yar yihiin oo Malaysia aan ka imidaa faldambiye ka faldambiyeed badan ma aqaano, laakiin wasiirku waxaasoo dhanba sidaan laisugu dhibinba. Anigu saaxiibadeena runtii waa wasiirka iyo ragga kale saaxiibadee weyaan. Ciladana haysata waxaa naga maqan unit of comparisonka, waxa wax lagu compare garaynayo. Malaysia ha ila aadin, Germany ha ila aadin, meel kale ha ila aadin. Waxaan rabaa 4ta sano oo hadda aan joogno aan ku qiimeyno 4tii sano ka horreysay. Very simple.
Dadkan oo dhan waa ogyihiin.
Waa sahlanta, dadkaana weydiinaynaa, dadkaana weydiinaynaa taas,
Ha, ikaadi, ikaadi, ana waa weli warkaan wataa, weli
Haya.
dadkaan weydiinaynaa, dadkaan weydiinaynaa.
warkaan wataa, weli warkaan wataa.
Haya.
Marka waxaan rabaa 4tii sano ka horreysan ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas iyo ra-iisul wasaare Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Sheekh Shariif waa ka resource yaraayeen, waa ka ciidan yaraayeen, waa ka dhib badnaayeen dowladda hadda jirta. Waxaan rabaa nambarka xildhibaanada 550-ka qof laga dilay iyo nambarka 275-ta hadda laga dilay, waxaa badan nambarka hadda 275-ta laga dilay. Waa kow. Waxaan rabaa yani qiimeynta inaan isla fahmo. Maxay ku tusinaya?
Nambarka qaraxyada dhacay 2009-kii ilaa 2012-kii iyo nambarka qaraxyada dhacay 2012-kii ilaa 2016-kii waxaa badan nambarka qaraxyada dhacay haddeer.
Haye.
U fiirso.
12-kii iyo
ilaa haddeer administrationka cusub.
Haye.
Yani waxaan rabaa statistics aan ka hadlaya, wax kale kama hadlaya.
Ma natusin kartaa statistics?
Haa, waxaa yani 20 xildhibaanada la dilay, xildhibaanada la dilay waa 20 MP 2012-kii ilaa 2016-kii.
Tira ahaan noogu sheeg, tira ahaan noogu sheeg.
Ma Burci Xamza ugu dambeeya, Allah u naxariisto, xildhibaan saaxiibkay oo ahaa, si unfortunate aa loo dilay. Waa 20 nambarka oo fega ma ah, waa 20. Kuwii ka horreeyey 550-ka ah oo dhan waxaa ka dhimatay wax 20 ka yar. Waa marka nambarka marka waxa weeyaan waa kanoo 40 markaasoo la mid noqonaya. Nambarka qaraxyada meel aan la weerarin maba jirtaba. Madaxtooyada, baarlamaanka, maxkamadda, UNDP, hoteeladoo dhan, hotel aan la weerarin, City Palace laga soo bilaabo, Naasa Hablood 2, Central, Ambassador, Muna, Naasa Hablood 1, Saxafi, you name it. Safkan jidkan waa lagu dhameeyey. Marka anigu waxaan leeyahay saaxiibada warkaas oo hadda uu sheegayana waa wax ay caadaysteen in la yidhahdo markii aad tirahdo dalka aan ka hadalno, waxaa lagula aadaa Germany iyo Nice iyo France iyo meel aan comparison aan lahayn. Waxaan rabnaa security first, security first, security first platformkii ahaa oo anaga aan wax ka soo sameeyo aan ku nimid ma shaqaysaa mase waa security last, security last, security last? Ani waxaan qabaa, according to our statistics, local statistics aan hayno, waa security last, security last, security last. Waxaan kugu sii daraa, kaas waa internal security weliba Muqdisho keliya ah. Magaalooyinka la xoreeyey, Kismaayo, Baydhabo, Marka, Afgooye, Jowhar, waxaa la xoreeyey 22 alif ka hor. Maanta Marka aawe? Afgooye 4 kilomitr u jiraan Shabaabka, 14 kilomitr waxay u jiraan Kismaayo, waxay u jiraan maanta waxaa la qabsaday maalin Laanta Buuray qabsadeen, waxaa la qabsaday maanta ii sheeg meesha la yiraahdo Ruunurgooda la qabsaday, waxaa la qabsaday Cadale, tuulooyin kamid a la qabsaday, waxaa la qabsaday aaway magaalooyinkii aan yani Shabaab waxay ku jireen retreat, waa la burinayay.
Okay.
Maantay anagay nagu wadaan. Marka aniga waxaan rabaa, warheedhe, annaga waxa aan samaynay oo Soomaali anagoo ah, Faransa iyo Germany iyo Malaysia aan iska dayno, wixii aan soo samaynay anagoo intaan ka taya yar oo ka tala yar oo ka dhib yar iyo wixii aan yaraynay, waxay ku tusinay in security first, security first, security first inaysan jirin. Wasiirku waa saaxiibkay, shaqo fiican uu qabtaa, waa dadaalaa, laakiin asagu cilladda ma ahan. Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan ma ahan, booliiska iyo waa dadaalayaan, forensic lab sameey, 19 meel ka bixi, laakiin waxaana ka qaldan wax ka weyna naga qaldan.
Laakiin haye haye wasiir.
Horta waxaan ka ma dhihi karaa aniga wax iga weyn ma laha amniga waddanka, aniga mas-uuliyaddiisa i saarantahay, cid kale ma saarna u malaynaa. Prioritiska dowladdana sidaan u sheegnay waa yani haddii la rabo in yani wixii dhaca oo qaladaad yaryara in yani looga faa'iidaysto arrin siyaasadeed waa goonideeda, laakiin wadamada uu sheegu yiri looma baahna in la sheego.
Marka in la qabsado wax yar maaha.
Wadamadaas adaa ka hadlay, sugay horta, sug, adaa ka hadlay, adaa meesha keenay wadamadaas markii hore.
Ma keenin, ma keenin, ma keenin.
Wadamo Afrikaana, Kenya soo dirisna lama ah, yani amnigeeda iyo amniga Soomaaliya marka la isbarbar dhigo waana ogtihiin. Article aniga ma qorin, article laga soo saaray laleeyahay amniga Soomaaliya ayaa ka wanaagsan amniga Kenya, waa la socotaan. Waxa keliya si yani daatooyinkaas ba iska daabo, maxaa keenay maanta in yani wadanka uu dhismo, infrastructureka la maalgeliyo, qurba joogta ay yimaadaan haddii aysan kalsooni haysan? Shacabka Soomaaliyeed resilient waa yihiin, mar walba waa ahaayeen. 20 sano waxay kusoo jireen oo dhib markuu dhacaba ay yani dib uga soo kabanayeen. Laakiin shacabka Soomaaliya, laakiin waxaa keenay amnigii oo la sugo. 4 sano ka hor 2002 alif ma la mari karin, adinkaa markhaati ka ah, jidkan Maka Almukarama ma la mari jiray? Caruur jidad ka socda ma la arki jiray? Ma la arki jirin. Taasaa yani tusaalaha ugu sahlan oo ay idin sii kara amniga inuu isbedelo, wax weyn laga qabtay, taasaa ku tusinayso wax kale baana aadin.
Wasiir, aad u mahadsan tahay labadiina in badanaad doodeen. Waxaan jeclaa lahaa, waxaana la jooga nin kaloo aqoon-yahana oo xoogaal u ah xaaladda guud ahaan waddanka Soomaaliya. Haye Sheekh Xasan, waad dhegeysanaysaa wasiirka iyo guddoomiyaha xisbiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta raggiina dood wadaag aad iyo aad u mahadsantihiin. Dood wadaag waa u bixiseen, laakiin waa tala wadaag. Tala wadaag waa mogta.
Aadna waa ugu faraxsanaa runtii wasiirka iyo xisbiga guddoomiyaha oo inay saas uga doodaan. Waxaan dareemayaa inaan isbedel inuu soo socdo runtii. Runtiina waxa hadda maanta yaalla akhriskoodu, qofkii akhriya waxbuu cabiri karaa waxa, laakiin waxaad ka sii dhex akhri kartaa waxa soo socda, taasaana loo baahan yahay. Ka soo qaad, amnigu waa wax bulshadu samayso, waa bulshadu wax ay samayso waayo wadamada adduunka ugu horeeya wax amni samayn kara ma jiraan, laakiin haybad dowladnimo iyo bulshadoo aaminsan ayaa amniga lagu sameeyaa. Taa waxaa daliilkuugu ah Maraykanka ood ogtihiin waxa oo boolo xoofto iyo waxuu awood leeyahay. Wixii ka dhacay 11 September xataa may sii ogeen, xataa inay ka hortagaan iska dhaafay, xataa may sii ogeen. Waxa inaad sii ogaato, inaad ka hortagto, xataa waxa ka horeeya inaad sii ogaato. Hal shayna inaan ku darnaa la rabaa. Amnigu waa laba qaybood. Ani hadda magaaladan intaan joogay, weeg meelahaasaan joogaa, xabad xataa ma maqal, xabad dhacaysa ma maqal runtii. Markii aan jidadka marayna askarta ila macaamilaysa, waxaan dareemayaa inuu asluubkooda iyo akhlaaqdooda ka qurux badan tahay sidaan ku ogaa 12-kii ayaan dareemayaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, ani haddeer Kenyan ka imid. Kenya shopping center markaad gelayso waa in lagu baaro, haddaad carwo gelayso waa in lagu baaro, haddaad maqaad gelayso waa in lagu baaro. Hoteelada waaweyn oo internationalka qoryaha la dhex taagan yahay. Halkan marka aad gelayso carwooyinkan hadda Maka Almukarama, anu hadda cidad baaraysaba horta runtii ma arag. Waxaa kaloon kuu sheegaya arrinka muhiimka uu yahay, anigoo runtii mucaaradka iyo dowladdaba u siman, labadana aaminsan isku si inay waddanka u dhisayaan, runtii anoo saa aaminsan, haddana waxaa jira haddii hadda aan idhaaho sanadaha laisbarbardhigayo sax maaha, markii adduunka isbeddelaa ku dhacay. Isbeddelkuna wuxuu yahay ISIS ma jirin 11-kii, awoodoodan xooga badan ma jirin. Wadamada hadda aan ka sheekeynayno oo Brussels iyo London iyo Germany iyo Istanbul, haddaad fiiriso daatadii 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, kuma arkaysid qaraxyo, kuma arkaysid, kuma arkaysid qaraxyo.
Adduunkaa deganaa ka wadaa.
Adduunkaa deganaa barkee ma jirinba. Waxaan beladaanu ma markaasi ma karsamin weli, hadda karsantay qarxaysa, markaasi karsan ahayd, laakiin hadday qaraxda baasho. Marka haddaad u noqoto 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, Germany iyo Faransa iyo Istanbul iyo ma ku arkaysid qaraxyo, ma jiraan. Qaraxyadu waa wax adduunkan ku cusub oo aan meel iska celi kartaa ina jirin. Waa adduunkanoo la abuuray, lagu abuuray waxa la yidhaahdo cunfi, ama waxaan u naqaanaa yani af Soomaaliga mararka qaar waa waxa loo yaqaano dadkii inay noqdaan balaayo abuur ayaa hadda bislaatay baasha. Qayb baan ka goosanaynaa annagu haddeer ayaan ka goosanaynaa qaybteenna. Hase yeeshee yaanba la aadinba xaggaas. Waa inaan ogaanaa isbedelada dabayluhu markay dhaceen, dabaylaha isbedelka ayaa qaraxda wata. Taa inaan ogaanaa u baahana. Qodobka kale wuxuu yahay, bulshadan wadamada Soomaaliya oo kale ee soo burburay ee soo jajabay looguma talagelin in lugaha la isqabsado. Waxaa loogu talagalay mas-uuliyad wadareed loo baahan yahay bulshadu inay wada dhisato waxeeda, buunbuuniso horumarkeeda, kana hor tagto waxyaabaha oo aan horumarka dilaya. Waayo emergency aan ku jirnaa, ma aha dad caadiya manihin annagu. Marka yani hadda waddan Faransa oo kale markay wax ka dhaceen, madaxweynuhu emergency state ku dhawaaqay, wax kastaa isbedelay. Annaga marka haddana halkan marka aan joogno, waxaan u baahannahay inaan u dhaqanno sidii waddan emergency state ku jira oo aanan lugaa isqabsan u baahannahay. Waxaan u baahannahay hadda ka soo qaad Rwanda oo kale, waddanka noogu dhow Afrikaanka ah oo aan isu dhownahay, 17 sano ayuu Paul Kagame joogaa. Paul Kagame waxbuu ka bedelay, 17 sano joogaa. Cid lugaha is haysata iyo asag daba qaylaysa iyo baarlamaan mooshin ku shaqeeya iyo muxuu ahay axzaab mucaarad oo ayada lafteedu fiirsanaysa uun. Bini aadamkuna waa inuu shilin iyo shinniyaa jira. Shinni ma taqaanaan? Malab un bay samaysaa, meel bay dhigtaa, way ku dadaashaa, way ku rafaadaa, bini aadamka iska cuna, ayaduna ma rabtaba, shilin lama siiyo. Shinniduna dhiiggii xoolaha ka dhuuqdaa, waxna kuguma soo kordhiso. Annagu shinni iyo shilin, shilintuna xoolahay ka dhuuqdaa, dhiiggii waxna kugu soo kordhi mayso.
Sax waa.
Waxay ku xiran tahay annagu ma shilinaan nahay mase horta shinniyaan nahay. Haddaan shinni naqanno ya wax badanaan soo kordhinaynaa, haddaan shilin naqanani unba waxun baan burburinaynaa. Waxaan uga jeedaa marka Soomaaliya dowladda waxaa laga rabaa 20% ammaanka, 80-ka kale bulshada laga rabaa, saxaafadda laga rabaa, axsaabta mucaaradka laga rabaa, ururada bulshada laga rabaa, shacabka laga rabaa. Waa inaan abuuraa aniga kalsooni ah wadanka nabadaa ka jirta. Waa inaan abuuraa ana laga rabaa Xasan, aniga dowladna maahi, axsaab mucaarad maahi, miskiinkan aan dallacin anoo meeshiisa jooga mugta. Anaa laga rabaa inaan abuuro wadanku waa nabad. Haddeer anu waxaan qoraa barnaamij la yidhaha Xamar Xawli iyo Xawaare. Xawli iyo Xawaare waxaan ka hadlaa waxa aan meeshaan ku arkay runtii oo soo jiita baabuur qurqurux badan oo sida Dubay oo kaleeto qurux badan oo dad kalsooniyana keenta baabuurtaas. Baabuurta qurux anu markaan ka tegay taargaba malay, baabuurtu taargaba may lahaynba.
Hadda baabuur qurqurux badan sidii kuwii Dubay jooga oo qurux badan, dadku way aamineen inay wada jirto. Haddii kale baabuurtan lama keenin. Waxaan arki karaa oo beerta nabadda lafteeda arki karaa oo hadda maaragtay beriga aan jira wayga dambe. Anigu marka waxaan ka dul dhaca wanaaggii aan arkay. Waxaa anaana laga rabaa inaan abuuro wanaagga, adaa lagaa rabaa inaad abuurto. Haddaan laakiin aan sida kale u shaqeyno, lugaha isqabsano oo qof walba qofka kale waxay lamid tahay wadaad la yidhi salaadana dushi markuu dhaqaaqa la jalfiyey, haddaad jalfiso wadaadkii ku dushin lahaa. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyad wadeer aan ka dhigno. Mucaaradkana waa ku mahadinaa dhaliilaha inay sheegaan. Waxaan hubaa wasiirku halka inuu kala tegi doono dhowr qodob oo hoosta ka xariiqda oo kula naqon doona golihii wasiirada iyo amnigiisa iyo wixiisa uu ka faa'iidaysta ninka la yidhahdo muxuu saaxiibkay Kamaalna. Waxaan hubaa inuu ka faa'iidaysan doono wax badan wasiirka. Waxaana ka mid ah Kamaal iyo xisbigiisa iyo asxaabta waxaa laga rabaa qarax hadduu dhaco inay immediately inta qabtaan shir jaraa'id ay ku cambaareen laga rabaa. Ma aha in taasu kaftan ma gasho.
Laakiin wasiirku wuxuu yidhi weligood waxba ma cambaarin.
Maya, haddayna cambaareen waa laga doonaya isla markii inay inta shir jaraa'id qabtaan ay axsaabtu cambaareeyaan falka lagu baabi'inayo bulshada iyo dalka. Laakiin dowladdu waxay qalad oo gashay waa inay sheegaan, waa sax, way ku saxan yihiin.
Kamaal, hay.
Sheekh Xasan waa mahadsan yahay. Sheekh Xasan wuxuu ka hadlay amniga guud ahaan, stateka o dhan soo wada celi kara, dowladda, mucaaradka, saxaafadda, aqoon-yahanada iyo shacabka. Laakiin waa maxay waxa lagu celi karo? Anaga lafteena waxaa la rabaa inaan si wuxuu wax sahlan ma aha, shacab iyo dad iyo dal iyo amnigooda weeyaan. Waxaan u baahanaa shacab, maxaa amni lagu soo celi karaa? Amni waxaa lagu soo celi karaa in dowladdu ay public confidence inay restore garayso. Kalsoonida shacabka uu stateka ku qabo waa inay dowladda kalsoonida soo celiso. Kalsoonida markay dowladda soo celiso, dadku ayagaa inspire garoobaya, ayagaa shaqeynaya. Waxyaalaha oo dadka kalsoonida dadka ay dowladda kusoo celinayso ma ahan yani waxyaalaha hadda physical security waxyaalaha u naqaano oo inay tahay, waa waxyaalo kale. Waxaa kamid ah political will ka mid ah, waxaa kamid ah leadership hogaana kamid ah, waxaa kamid ah rabitaan siyaasadeeda kamid ah, waxaa kamid ah waxa jira xilligaas oo revolution jira in runtii laga faa'iidaysto. Waxay magaaladan Muqdisho waa magaalo complex oo magaalooyinka adduunka ugu dhibka badan xagga amniga. Yani ilaa 91-dii marar mucayanay kacdaa, marar mucayanay waxaa israaca unity ay ka abuurma. Unitygaas wuxuu keenaa revolution, revolutionkaasna wuxuu keenaa yani isbedel uu keenaa. Masalan oo kale 2006-dii oo kale waxaa abuurmay hal maraa say u dulqaadanaysa, u dulqaadanaysa, u dulqaadanaysay warlordskii hal mar ee magaalada iska riday. Maxay ku riday? Dadkii shacabkii hal mar intay isku tegay ayay wixii dul saarnaay hal mar iska qaadeen. Sidoo kale 1991 revolution kala dhacay, 2006 revolution kala dhacay. Qaraxyadu maku dhammaa karaan qorshayaashan oo runtii aad uga soo gaaban dhibaatadan haysata ee hadda uu wasiirka sheegayo. Waxaan u baahannahay runtii leadership inspire garay kara unityga dadka. Ciladan haysta maxaa waa maanta? Meeshii annaga aan securityga iyo waxaas aan leadership hoggaankeenu meeshuu uu dadka inspire garay lahaa, muxuu ku mashquulsan yahay? Capturing state resources. Yani wuxuu ku mashquulsan yahay in boob iyo dhac iyo wuxuu ku mashquulsan yahay in marka qofkii asagoo u jeedo wasiirka amniga qarax uma soo sheegayo, lan wuxuu usoo jeedaa dowladdu beris wax inay Marka ka baxayso ama Ceelbuur ka baxayso ama inta beri loogu yimaado la qalayo. Yani ninkan ma haysto reliable partner ma haysto. Ninka shacabku waa inuu helaa wax uu la partner garoobo, waa inuu la helaa dowladdu waa inay reliable partner tahay. Markaasaa public confidencega la soo celi karaa. Hadduusan reliable partner joogin, kulleyba dee dadkan ayaga inta revolution kaco iska heeriyaha iska ridi doona, wixii meesha joogan ayaga iska eri doona. Laakiin sida uu sheegay Sheekh Xasan, isbedelku waa daruuri. Kuma jiri karno shan qarax maalintii. Isbedelkuna waa imaana, saan iskeenaya.
Bismillaah. Runtii Xasan, Sheekh Xasan waxaan leeyahay wax arrin fiican buu taabtay oo ah dadka inaysan lahayn conscious oo securityga dhinaca amniga. Sababtoo waxaa arkaysaa qof gaari meyno loogu xiraayo. Meynada waxay qaadanaysaa one minute ayaa safe garayn kara inuu baabuurka hoos fiiriyo. Ma fiirinayaan, waa soo galayaan, waa wadanayaan. Yani mar walbaana ka hadalnaa annaga aan sheegnaa. Wax fiican waa conscious noocaas oo kaleeta, sida hadda markaa fiiriso hoteelada iyo goobaha ganacsiga oo Nairobi, baaritaanka iyo shirkadaha private security u joogaan oo kaleeta, ayagana inay saas oo kale loo waxeeyo. Annaga marka aan ka hadlayno horta institution, Shabaab iyay dagaal kula jiraan. Su-aashaas haddaan weydiiyo, Shabaab cidda ay dagaalka kula jirta yaa waa shacabka Soomaaliyeed, soo ma? Dowlad dagaal kulama jiraan.
Institution dowli ah oo ay soo weeraraan hadda kana ugu horeeyey, waxaa ka horeeyey yani hal sano ka hor iyo hal sano iyo 2 bilood ka hor kii wasaaradda waxbarashada oo ay ku fashilmeen. Markii labaad oo ay soo weeraraan waa hal sano iyo 2 bilood kadib ay soo weerareen CID da, waana ku fashilmeen. Inta aad aragteen weerar ama qarax ay sameynayeen, waxa targetka ahaa waa shacabka Soomaaliyeed. Marka mid waxaa la rabaa inaan yani meel dhigno oo hoos aan ka xariiqno in horta cidda dagaalka lagula jiro shacabka ay tahay, oo shacabka inay ka qayb qaataan dagaalkan ay muhiimad weyn ay tahay. Waxyaabaha ay kaga qayb qaadan, annaga dowlad ahaan siyaasaddii, aniga golaha wasiirada bishii March waxaan geynay sharciga siyaasad, waxaan geynay oo lagula dhaqmayo goobaha ganacsiga iyo hoteelada oo u baahan inay CCT camera ay ku xiraan hoteelada, in emergency exit door loo sameeyo, in difaac labaad uu hoteelka leeyahay, in yacni xog markaan siino ay yani ay horey ay u diyaar garoobaan. Annaga mar walba hadda waana wadaa, xitaa midka aeroboortka UN-ta ayaan siinay oo aan dhahnay maalin heblaa laydinku soo socdaa, u diyaar garooba. UN-ta iyo AMISOM intaba waa siinay. Hoteelkii oo Naasa Hablood personally, shakhsiyan anaa la hadlay oo dhahay baabuur noocaasa, laakiin ma ogaan kartid waqtigii iyo meeshuu ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa usbuuc ka hor in laguu sheega informationkaas aa hesho. Adiga waajibka ku saaran waxaa waaye informationkii inaad u sheegto meeshii loogu talagalay. Shacabka dagaal lagula jira, soo ma? Mas-uuliyadda saaran hoteelada maxaa waaye? Inay shacabka iyo dadka hoteeladooda dagaayo amnigooda ayagaa mas-uulka kow, ayagaa mas-uulka. Dowladda mas-uulka ma saarno. Dowladda wuxuu mas-uul ka saaran yahay inay siyaasad u dejiso, inay kaalmo markay u baahdaan ay soo wacdaan, inay jeegareeyaan in compliance uu jiro wixii siyaasaddii la dejiyey. Waxyaabahaasaa looga baahan yahay. Laakiin mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay hoteelada. Nasiib daro, yani sidii aan rabnay, sida uu sheegay Sheekh Xasan, dadkii ma aha security conscious ma lahaba, oo yani inay wixii loo sheegay inay ku dhiiradaan oo vigilant ay ahaadaan oo ay yidhaahdaan war aan inta waxayna xagga wax laga qabto ay yidhaahdaan ma waa adagtahay, inkastoo hadda ay soo bedelayso. Walaalkay Kamaal waxaan rabaa inay yidhaahdo leadership yani waa fahmi karaa, yani waa nin xisbi opposition guddoomiyihiis waaye, inuu dowladda uu mucaarado waa nature, waa wax iska natural waaye. Laakiin annaga leadership inayna inspire garayso ma rabno. Leadership waxaan rabnaa wax qabanayso. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay leadershipka hogaanka Xasan Sheekh in wax badan lagu qabtay, in wax badan ay ku suurtoobeen. Inspiring looma baahno, waxaa loo baahan yahay action iyo ficil iyo waxqabada loo baahan yahay. Intana waa dhacday intuu Xasan Sheekh meeshaan u joogay.
Dad badan oo nala jooga ayaga laftigooda markhaatiya ka yihiin dooda sida u dhacayso. Waana idin mahad celinayaa in la doodo oo aragti wanaagsan lagu doodo. Berigii hore waxaan soo marnay dhowr iyo labaatanka sannadood markii leadersku ay murmaan, nin kastaba maleeshiyaadkiisa iyo hubkiisa inta qaataa la isdili jiray, dhowr qofaa naga dhiman jirtay. Maanta waxaa aad ugu faraxsanaa studio la isugu imaanaa, wasiirkii amniga, guddoomiye xisbi oo mucaarada, dan wuxuu isku bedelay taa laftigeeda tadawur iyo horumar la gaaray ah. Marka adinkan waa idin mahad celinaa, dadna waa nala joogaan, ayagaan fursado siinana. Jawaahiraan ku bilaabaya. Haye Jawaahir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabcan marka hore waa idin wada salaamayaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo aqoon-yahanka Xundubey oo runtii aan dareemayo isbeddelka inuu xaqiiqda ka sheegay, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha Cawil iyo bahda Dood Wadaag waa idin wada salaamayaa. Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaan runta sheegin waxbaa u qarsoon. Dabcan horta Soomaaliya meesha ay ka timid waa midaan wada qirayno. Aragtida guud waxaan Soomaaliya axsaab inay yeelato oo mucaarad iyo wasiirka amniga ay wada doodaan, sidaad u sheegtay Cawil, waxay ka mid tahay horumarka amniga laga gaaray. Waayo mar horaaba haddaan dowladi jirin, amni awood laga baqaayana jirinna, mar horaa bahasha laysku soo qaada lahaa. Oo xilli waxaan soo marnay afkaaga qabso la yiraahdo magaaladan ay soo martay oo xaqiiqda laga baqanayo, awoodana ay jireen. Waxaan aaminsanahay aniga dabcan waxa la leynaya waa shacab. Wasiirka amnigana waxaan kaga mahad celinaya marka ugu horeysa sida amniga nabad sugidda iyo booliska loogu soo wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan madaxda waa kaga mahad celinaa. Wadada Maka Almukarama wuxuu yidhi intaasoo qaraxa ka dhacday.
Horta qaraxii nambar 4 ee shalay ugu dambeeyey wuxuu ahaa qarax nabadeed. Waxaa sheegay qof muwaadina. Kii Cabdicasiis waa la sheegay, qofna waxba kuma noqono, waa la qabtay. Kii dabka sidoo kalena waa la qabtay, isagoo dhigayo war waa dhigay, bacu hoos dhigay, bacu hoos dhigay. Waxaan aaminsanahay waajibka ay lahaayeen shacabku inay qabsanayaan. Dabcan waxaa kaloo ii muuqanaysa axsaabta inay kusoo urureen, marka inay tahay dad xoogaa wada caraysan oo dhammaantood dowladda ka mid ahaa. Soo laysma dhihi karo, guddoomiye, waajibkiinii ahaa markii aad hadda hadlaysa waxaa ka mid ahaa inaad tiri waa la tagaa, waa laga qudbeeya, kan yimaada ee qudbeeya. Annagoo haweena waan tagnaa, dhibkaan la qaybsanaa, dhaawacaa noo yaalla, meydaa nagu dhaca. Sidee marka ku kasbanaysaan haddaa hoteelka joogtaan, baabuurta qufulan ku jirtaan? Sidee dareen ahaan ummadda ula wadaagaysaan haddaadan axsaab inta la sameeyey magaalada iska joogtiin, dareenkiinu ahaado dhaliil iyo dowladda in wax laga sheego? Waa maada kow. Waxaa kaloo jira magaalada Muqdisho waxay ka timid 25 sano oo mugdiya, waxay ka timid iyadoo lagu kala tegay, waxay maanta maraysaa in nidaam iyo dowladnimo iyo horumar ay la jaan qaadaysa caasimadaha adduunka. Waxaan qirayaa aniga magaalada Muqdisho qofka aan dareen ahaan aaminsanayn meeshay ka timid, garanaynin maanta meeshaan joogna, fahamsanayn meeshaan u soconno, waa qof indhaha iska ridaayo. Marka ma la dhihi karaa maantay waxaan qirayaa aniga laamaha amniga waajibkooda inay guteen, ku guulaysteen, tan shacabkana ay u diyaarsan yihiin 24-ka saac oo ay shaqaynayaan? Laakiin waxaa maqan, sida u sheegay aqoonyahanka Xundubey, mas-uuliyad wadareed. Dhaliil waxba ma tarayso. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inaan ka guurno 4 sano oo dowladda doorashaa la diyaarinayaa, waxaa la rabaa nabad. Marka ma laysdhihi karaa axsaabtu waxay u abuurantay qofka markuu xil waayo inuu axsaab samaysto, meesha uu wax ka qaban lahaa, kadibna inuu wax dhaliilo? Kaas ma isdhihi karnaa?
Kamaala u gudbin doonaa su-aashaas. Waa mahadsan tahay, Jawaahir. Aragtida Jawaahir cid ka duwan haddaa ay jirto, haye, ninkaa odaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay ku bilaabayo Garyaqaan Isxaaq Cabdulaahi Xasan. Aniga horta waxaan dalka imiday 2012-kii, oo markaas ah markii xukuumaddu Xasan Sheekh ay waddankan la wareegaysa. Markaa waxaa waddankan ka dhacaysay doorasho magaalada Muqdisho gudaheeda. Doorashada magaalada gudaheeda ka dhacaysay waxaa waaye waxaa wadooyinkana xoogaa la xirayay, xildhibaanada dhan shirayay, doorashada xilli habeenay dhacaysay. Hadda marka 4 sano kabacdi ma la awoodo wadada furan inay doorasho dhacdo. Macnaha doorashadii way dhacday 2012-kii, wadada xiran ee doorashadii dhacday. Hadda 4 sano kabacdi xukuumaddan ma awoodo wadada furan inay doorasho dhacdo. Arrinta kaloo muhiimka ah, dowladda ayadaa ku fashilantay shacabka inay hanato. Tusaale haddii aan soo qaato, ma awoodaa ama ma la heli karaa shacabkii Soomaaliyeed oo maanta markay arrin arkaan saldhigga booliska teleefonkiisa hayo? Macnaa waxaan rabaa saldhigyada ku yaallo 17-ka degmada Xamar, teleefanada iyo xiriirada ay leeyihiin bulshada ma haystaan. Maanta yaa awoodo inuu arrintuu helo la xiriiro? Macnaa qof uu yaqaano oo meel ka shaqeeya mu waca. Macnaa arrintaas dowladda ayada awooday inay dadka xiriir la yeelato, ma samaynin. Macnaa Arrintaas marka waxaan rabaa in aan wasiirka weydiiyo sababta shacabka Soomaaliyeed laamaha amniga loogu soo xiri waayo.
Su-aasha wasiirka. Aadaa mahadsantahay. Kamaal baan ku bilaabayaa Jawaahir su-aasheeda.
Jawaahir waa mahadsan tahay, waa dadka dalkan kasoo shaqeeyay ku jirtaa. Runtii waana ku ammaanan tahay hawshay soo qabatay. Anugu waa la shaqeynayay labadii term oo hadda ugu dambeysay, runtii aadan ula shaqeeyey. Jawaahir waxaan leeyahay xaaladda iyo horumarka hadda dhacay runtii annaga waa ku faraxsannahay, qeyb baana kasoo qaadanay oo runtii ammaanteeda waxaan ka leenahay in la gaaro multi party system dalka uu gaaro waa wax Muddo lala soo daala dhacay. Yani nidaamka xisbiyada badan dalalkuu ka hirgalo waa dalal yar, waana wax fiican. Runtiina annagu asxaan kuma helin, waa u dagaalanay. Dowladdu waa diiday, baarlamaanku wax weeyaan waa ansixi diiday, ilaa markii dambe aan maxkamadda geyno ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha aan ka dacweyno. Maantay hadda waxaan rabnaa inaan dacwo kale ku furno madaxweynaha sida sharciga ah. Baarlamaanku markuu ansixiyo sharci, wuxuu haystaa madaxweynuhu 2 sitimaan gudahood inuu soo uu saxiixo sharciga ku saxiixo. Ilaa maanta 6dii bishii lixaad 2016-ka la saxiixa sharciga axsaabta siyaasadeed. Madaxweynuhu ilaa haddeer waa saxiixi la'yahay. Hadduu wax ka qabana baarlamaanka waa kusoo celin la'yahay. Labadaasba waa u furan tahay. Waxaan arkaynaa madaxweynuhu maanta inuu platform qabiil uu ku bilaabay musharaxnimadiisii. Waa ninkii koowaad oo xisbi furtay, laakiin waa ka xunnahay runtii maanta waxyaalaha oo dib u dhac dalka ku yimid ay ka mid tahay. Waa ninkii koowaad oo xisbi furtay, xisbiga Nabadda iyo Horumarka, oo aniga runtii aan ka mid ahaa dadkii kala talinayay barnaamijkiisii iyo ahdaaftiisii iyo 2010-ka mashruuc uu fiicnaa uu bilaabay. Maanta runtii madaxweynaha ku istaagan isaga inuu saxiixuu diidan yahay, weli ma saxiixin. Annaga waxaan ku qasbannahay every step inaan ka bixino, inaan maalin kasta dacwo daba taagnaano, ka daba qaylino. Madaxweynuhuna maanta waxaa dareemaysaa inay xaalad dib u dhacday. Meeshuu shalay PDP musharax uga ahaa, maanta platform qabiilu musharax uga yahay. Waana waxyaalaha dib u dhaca dalka ku yimid. Qodobka labaad, annagu waxa dhacayaan wax ka sheegnaa. Hadday wax fiican dhacaan waa ammaanaynaa, hadday wax xun dhacaanna labadaba yani waa in la condemn gareeyo, la cambaareeyo Shabaab, waa wax saxa. Laakiin haddana mas-uulku mas-uuliyaddu sharaf maaha. Mas-uuliyaddu waa ninaan u dhiibanay. Cabdirasaaq annagaa u dhiibanay, Kamaala shalay loo dhiibay, berri Xasanaa loo dhiibayaa. Waxaan u baahannahay waxa waaye ninka mas-uuliyadda aan tagno waa inaan ku xisaabino. Isla barnaamijkanuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan asagoo ahayn oo Cabdiweli Cali Gaas uu weydiinayey su-aalaha hadda aniga aan weydiinayo Cabdirasaaq oo kale. Jagadu waa meerto, cid gooni ah xisbi u furtay ma jirto. In wax kasta in wax lagu qabtaa loo furay. Madaxweyne Xasan Sheekh aan soo taageernay, Madaxweyne Sheekh Shariif aan soo taageernay, ra-iisul wasaarayaashaan soo taageernay, waa la soo wada shaqaynay. Wax walbana wax weeyaan in la hormaro. Markaan u laabto arrinta amniga, aniga waxaan qabaa meesha uu wasiirka uu ka hadlayo iyo runtii aniga meesha aan ka arko. Aniga waxaan rabaa shacabka meesha inaan weydiiyo, warsaa ku jirtiin ma lagu qanacsan yahay? Wax kasta waxaa laga qiimeeyaa meesha aan joogno ma ku qanacsannahay? Amniga maanta shan qarax maalinta inay dhacdo, yani anigu kulley kuma faraxsani. Waxaan uga qaylinayana waa inaan ku faraxsanayn. Haddaa i leedahay war waxaan ka aamusa iska socdaane, Jawaahir adaa ii sheegaya. Haddaad leedahay anigu haddaa i leedahay qaraxyadu ha socdaan ka aamus, waxay leedahay waa waxaan leeyahay anigu kuma faraxsani. Marka isbedelku waa daruuri. Isbedelku ma ahan riyo, ma ahan isbedelku, ma ahan wax baryo, ma ahan isbedelka. Shacabka Soomaaliyeed kuma jiri karaan shan qarax maalintii, kuma jiri karaan. Waa isbedel inuu yimaado. Waa la bedelay taliyaashii, wasiirkii saddexaadaan haynaa, taliyihii saddexaadaan haynaa, xooggii dalka Soomaaliyeed kii saddexaadaan haynaa. Maxaa noo harsan? Wasiirkaasaa noo sheegaya maxaa noo harsan. Isbedel jidri ahaan u baahannaha.
Ayuu wasiirkaas
Axsaabta siyaasaddan waxay ku baaqayaan isbedel aragtida, hoggaanka, qaabka. Ma ahan isbedelku, ma ahan cambaareyn iyo tacsiin, ma aha cambaareyn iyo tacsiin. Shacabka Soomaaliyeed looma baahna.
Gudoomiye, adoo mahadsan, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahan ku iri dhammaan inta axsaabta furan waa dadkii dowladda u shaqaynayay.
Micro ayo microphone.
Isla ayagii ma ogtahay?
Haye.
Waxaan rabaa su-aasha aan weydiiyey weli igama sii jawaab.
Haye.
Gudoomiye, ani waxaan ku weydiiyey dhammaan dadka axsaabta ah dad ayagu iskood magaalada u jooga ama aqoon-yahan ama dibadda ka yimid ma jiro. Ma lays dhihi karaa aan ku idhi dadka axsaabta hadda wada ah dhammaan markii la fiiriyo, adigu aada guddoomiye u tahay, waa dadkii xilka laga wada qaaday oo sida u wada xurtaysan, ma is dhihi karnaa oo ayagu dareemayo inay wax dhaliilaan? Marka ani waxaan rajaynayaa imaada oo haddii isbeddel xataa doorashada madaxweynaha dalka haya kursiga wuu yimid, mida uga horreeyey waana looga dambeynaya, kama dhalanin, waa la bedeli karaa. Laakiin ogow, Soomaalinimada iyo hawsha noo wada taalo waa mas-uuliyad wadareeda. Waxaan ku idhi dhammaan inta qaylinaysa media fadhidee le xisbi hebelaan ahay, waxaanu arkaynaa qof mas-uul ahaa oo xil laga qaaday. Hadday dhaqaalo tahana isleenahay waa dhaqaalihii markuu mas-uuliyadda hayay uu urursaday, meel kale kagama soo degaysee. Soo ma wanaagsana kuwa qaraxyada ambasatora ugu dambeeyey gabdhihii nooga dhaawacmay weli isbitaalka yaalaan. Soo laysma dhihi karo haddaadana soo booqanina Magaalada aad joogtaan ood hoteelka iska degan tahay oo gurigaaga naftirkaaga aad rabtaan inaad ku gadaanaataan, ma la isdhihi karaa taasi ma noqon karto axsaabe? Waxa wanaagsan in Soomaaliya systemkeeda aan dhammaantood ta wada xiranno, amnigana aan ka wada shaqeyno.
Gudoomiye Jawaahir, waa annaga waa annaga waa ku ammaanannahay, waa ku ammaanannahay inaan dalka joogno, ka shaqayno, xafiisyo furanno, haddaan jaga hayno iyo haddaanan jaga haynba, inaan dalka ku noolnahay, ilmaheenna ku nool yihiin, dibadda aanan u qaxin, ilmaheenna aanan rarin, dalka lacag aanan ka xawilin.
Haye.
Annaga dalkan ku noolnahay, ilmaheenna ku nool, xaasaskeenna ku nool, waxbaan ka baranaa, ilmaheygaa wax ka barta. Aniga inaan ka shaqeeyaan diyaar u ahay, haddii jaga la helo iyo haddaan la helin iyo haddii kursi la helo iyo haddii kaleba. Anigu waxaan ka shaqeeyaa dadkan iyo dalkan siday maanta meel ka fiican ay u gaari lahaayeen. Axsaab siyaasadeedna waa ku ammaanan yihiin.
Aada umahadsantahay, wasiir. Haye.
Bismillah. Marka ugu horeyso arrinta Jawaahir aad baan ugu mahad celinaa sida ay u cabirtay fikirkeeda ku aadan amniga maanta meesha uu taagan yahay. Waxaa kaleetoon rabaa, aniga kolley lama socdo waktigii la ansixiyey sharciga axsaabta siyaasiyiinta, laakiin processka inuu yahaan ogahay in guddoomiyaha uu gudbiyey madaxweynaha. Marka waxaa dhici karta xitaa madaxweynaha waqtiga loo gudbiyey inaan ayadana tixgelin la siiya ayaan qabaa, inkastoona noqon waqti. Jawaab guddoomiyaha ma gudbiyey base ma gudbin? Hadduu gudbiyey, goormuu gudbiyey? Su-aalahaas in laga jawaabo, in yani toos yani madaxweynahan qoraal ka qoraynaa oon cambaaraynayna, waxaa ka wanaagsan in yani su-aalahaas laga jawaabo. Midda kale, waxaan aaminsanahay dee horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo caawana dhegeysanaysa inaan u sheego, axsaabtan siyaasadda waa political elite isku yimid. Waa horta ummadda Soomaal waa fahmaysaan oo malayna dad influences bulshada ku leh waa isku yimid. Interestiga shacabkana u malayn maayo inay wax badan ninka maskiinka ah oo u baahan in la protect gareeyo, amnigiisa la waxeeyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, inay ka fikirayaan isma lihi aniga. Isbedel daruuri ma aha. Aniga waxaan qabaa waxbaa lasoo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda waxbuu soo qabtay, dhinac walba horumar la taaban karaa la gaaray oo adinka aad markhaati ka tihiin. Waxaan u baahannahay, waddanka wuxuu u baahan yahay, haddii la rabo meeshuu joogo, meeshuu maanta taagaya inuu berrito uu ka tago, waxaa loo baahan yahay continuation loo baahan yahay. Wax isbeddel looma baahnaan qabaa. Midda ah Cabdullaahi Xasan uu yiri haddii aan information helno xageen geynaa? Cabdullaahi, hadda intaa timid adiga waxaan u malaynaa awooddaa inta ku timid iyo connectionkii aad meeshan ku timid iyo inaad programka nagala soo qayb qaadato inay jirtaan u malaynaa. Marka ma aadan weynin qof inaad wacdo ama qof aad u sheegto ama teleefon aad raadiso, ma aadan weyninaan qabaa horta. Yani taas yani aan meel iska dhigna, yani waa awoodaa inaad teleefon u dirto hay-adaha amniga, aad la xiriirto, informationkaas aad siiso, waa awoodaa. Ma caawa intaad nagala soo qayb qaadanaysaa arrintan. Midda kaleeto, sax, su-aal sax fiican waaye in yani hay-adaha amniga naftigooda, saldhigyada booliiska, in yani meel lagala soo xiriir ay leeyihin. Waxaan ka shaqaynay hadda oo aan dhamaystirnay inaan soo celino teleefonkii oto oto oo mar dhow furmaayo, usbuucan furmaayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Hormuud oo laymankaas xirtay oo yani 24 saac hadda wixii ka bilowdo dadka ay soo wacayaan oto oto, informationkay hayaanna ay siinayaan. Marka haddii ay ewel aysan jirin, inkastoon aaminsanahay inaad yacni qof Soomaalida waa la yaqaanaayo, waa la isku wada xiran yahay, dad isku xiranaa leeyahay, waa la is yaqaanaa. Information yar haddaa hesho, Cawil Daahir, waa Cawil Socod, waa la helaa, si lagu helaba waa la helaa, yani telefonkiisaa la helaa, waa naqaanaa. Marka midaas waa midaas. Midda aad leedahay electionka jidadkoo furan buusan dhacayn, electionka jidadku waa furan yihiin, shaqaa socoto. Maxaa diida inay election dhacaan? Wax diidi kara ma jiraan. Haddii awel jidadka loo xirxirin in election u dhaco, hadda jidadkoo furan ayay election ka dhacayaan. Waxaana soo diyaarinay election security plan loogu talagalay amniga. Waa in amniga dadka musharaxiinta ah iyo dadka codeynayo iyo dadka maamulayo amnigooda in la sugo waayo waajib dowladda saaran waayo. Waa ka shaqaynay, waana soo gudbinay, waana yani waana diyaargaraysan yahay.
Su-aalaha waxaan sameynaynaa, adinkoo aada u mahadsan, dad badanaana la fadhiyo, su-aalaha waa qaybinaynaa, waa ku siin doonaa, laakiin dad kalan ka hormarinaya. Haye, afhay, su-aalahan toos u abaaraynaa, aragtidoodii baanu dhiganaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ugu horeysa waxaan weydiiyaha la taliyaha madaxweynaha, ninka ahaa jira Kamaal.
Haye.
Habeenkii madaxweynaha la doortay oo laga soo qaaday school police.
La taliyaha madaxweynaha ma aan jiro, chief of staffka madaxweynuhu aan jiro.
Staff ama la taliya, mustashaar, waa isku mid.
Haye.
Waxaan weydiihaa habeenkii Xasan Sheekh Aljaziira la keenay oo weerarka lagu qaadayay, waa ogeed amni wal amaana. Horta dowladda Ilaahay khayr ha siiyo, waxay qabatay way qabatay, in la xaqiro ma fiicno. Ninkan dhalinyarada wasiirka arrimaha gudahana si fiican horta bini aadam sidiisaba ninka dhimahay naf horta laguma soo celi karo. Ani habeen hore Maka Mukarama kasoo lugeeyey, dabka markaa maray baabuura waxaa lagu xiray macjuun, baabuura macjuun lagu xiray, baabuurka waa qarxay, ninkii banaanka uu ka joogay. Amnigana sideedaba waxaa waaye alamni walamaan. Hadda dhibaatadii hore aan ku jirno waa ka baxnay, sida Ilaahay laga baqayo runta in laisku sheegaa fiican.
Laakiin dadka u sheeg halkaa ka timid.
Waxaan ka imid magaalada Manchester, UK.
UK ka timid.
Alxamdulilah.
Haye.
Marka haddaa la koran yahay, sidee oo wax wadanka lagu qaban karaa amniga? Baabuur qarx, baabuur la qarxiyey, Cabdirasaaq hadduu og yahay waa celi lahay ammaankii, laakiin tii Rabbi qarax. Hadda kii ugu dambeeyey CID, ninka ugu dambeeyey jarjarada markuu fuulayay meeshaa madaxa loogu qaraacay, waa nin biliiska oo gacan go-an waa ku dhintay. Marka waxaa waaye sideedaba kheyr in la sheegaa run. Haddii la yidhaaho dowladdu maxay qabatay, wax ma qaban in la dhaho, kuma imaan doonaan wax ma qabana haddii la yidhaaho ama mucaaradka imaan doono, Ilaahay subxaana wa tacaala og.
Su-aashaada.
Su-aasheeda waxaa waaye, wasiirka amniga hal su-aalaan weydiiyaha. Baabuurtan sidii Yurub camal loo wato, baabuurka marka qofka ka dego waxaa la geliyaa Lock.
Lock.
Baabuurkaas haddii oo in wax la geliyo la rabo, baabuurka alarmi waa qaylaha. Heerkaas haddii inuu Ilaahay na gaarsiiyo mustaqbalka, maxaa ka qabtaa, macali wasiir?
Aadaa umahadsan tahay. Canab, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirka, gudoomiye Kamaal, Xasan iyo Cawil iyo marti sharafta kulligii. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Anigu dadkii waddanka ka baxay ma ihi. 26-kaa sano oo waddanka gudihiisa aan ku jiray. Meesha aynu ka nimni iyo waxaynu soo jiidhnay iyo shaqadii waddanka laga soo qabtay, inta halkan fadhidaa way wada ogta. Kuwii dabadda ku jirana way ogyihiin, kuwii gudaha ku jirana way ogyihiin. Run ahaantii in asxaab wax dhaliisho la helo way fiicanta. Waa waxa keliya aan kaga baxayno dhibaatada waddanka ka jirta, boobka iyo dhaca, maaragtay waxqabad la-aanta, maaragtay ummaddan ku iswada haysatay, qofkii wax qaban lahaa bannaanka taagan yahay, qabiil ka horeeyo. Waxaasoo dhan waa wixii asxaabta in maanta asxaabi soo fadhiisato, weliba da'yar oo haddeer guddoomiyuhuna nin dhalinyaro ah oo wax u badan og yahay, xisbiguna weli da'yar yahay oo haddeer in yar dhisnaa.
Musharaxa xataa xisbigiisu waa nin yar.
Musharaxna uu wato, waxna waddanka wuu ka ogyahay. Musharaxuu wataa waa wasiir, isaguna wuxuu ahaa dadka ugu sarreeyay khasriga ka shaqaynayay. Waxaan garanayaa oo aan soo maray xilli aanun madaxa kor u qaadaynin oo madaafiicda iyo hoobiyaha iyo wax waliba waddanka kusoo dhacayeen. Ilaahay taa maanta waa naga dulqaaday. Waxaan naga dulqaadayna waa Allah subxaana wa tacaala iyo ciidamadayada geesiyiinta iyo dowladda aan helay. Dhaliil laakiin waa jirtaa. Dhaliisha jirtana maqal iyo muuqaal obina in lagaga hadlo oo amniga lagaga hadlo horta ma fiicna. Dagaalkan maanta waa dagaal casri ah oo adduunka oo dhanna ka socda. Wuxuu u baahan yahay oo aan wasiirka rabaa, wasiir, waa la soconnaa amniga, dhaqdhaqaaqna waa la soconnaa. Ciidamada Soomaaliyeed waajibaadkay xaqa u lahaayeen waa guteen. Xilligan qaar baa taagan laamiyada iyagoo taagan, iyagoo bilaa xaquuqa. Mushaharku waan ognahay, dalkeenna lacag ma haysano. $100-kaa ee adduunka inagu caawiyo ama aynu meelaha ka helo weeye waxa aan isticmaalayna waddankeena dhan ku wadnaa. Waxaan qabaa ciidamadu positionkoodii inay iyagu guteen waajibaadka ay lahaayeen, iyagoo bilaa xaquuqa, iyagoo bilaa aad arkayso markay meelaha joogaan, aad maaragtay marxaladda ay ku sugan yihiin, qof damiirkiisa ogoliya. Midda kale, amniga waxa la yidhahdo waxaa ku qabsan shacabka Soomaaliyeed in la iibsado amniga. Amniga adduunku waa iibsadaa, qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Dagaalkan casriga ah, qof dhimanaya iyo gaari meel laga soo raray aan la garanayn oo masiibo ah, qof arki karaa ama qof celin karaa habeeraatee ma jiro. Rag baa isu dhigay oo ku maqan sidii baarlamaanka oo kale. Ninkii ku dhintay nin isu dhigay markuu arkay nin Soomaaliya buu ahaa muwaadin oo ku geeriyooday. Marka waxa weeye ciidankii waa okay, way soconayaan.
Cilladdu xaggay ka taagan tahay, wasiir? Waxaa Cilladdu ay ka taagan tahay shacabka iyo ma wada shaqeeyaan amnigu.
Su'aal.
Shacabku ma qaatay doorkiisi? Shacabku diyaar ma maalqabeennada, nimanka tijaarta waddanka tijaarta ku ah ee sarahan wada mutuleelka iyo dhalada ee la dhisaaya, maxay u baahan yihiin? Amni sar aan loo hayn oo dhala laga dhigay, mutuleel la saaray. Waxay amnigu wuxuu u baahan yahay hoos in looga wada hadlo, wuxuu u baahan yahay in hoos loo daadajiyo, wuxuu u baahan yahay wasiir keliga waxba kama qaban karo, askari cidlo taagan waxba kama qaban karo. Amnigu wuxuu ku jiraa shacabka gudihiisa. Sidee looga soo saari karaa? Su-aalaan weydiinaya wasiirka.
Aada umahadsan tahay Canab. Su-aasha wasiirku waa u gudbi doonaa. Haye Buhodle, haye su-aashaada.
Bismillaah. Aad baan idinka mahadcelinayaa.
Microfonka.
Iyo wasiirka.
Microphone kor. Haye.
Wasiirka amniga, saaxiibkay Kamaal Guutaale, ninkan aqoon-yahanka Xasan. Su-aasheeda koowaad waxaan leeyahay wasiirka 2012-ka wixii ka horreeyay wuxuu yidhi intaasoo isbaaraa taallay Xamar.
Haye, microphone kor u qaadaa. Haye.
Annaga magaalada waa joognay, mana aan arag isbaar meel ay taallay iyo meel dadku ay ka sheegayaan. 2012-kii habeen madow, 9 habeenimo ilaa 8 habeen intuu dhexaysa ayaa wax la doortay madaxweyne, iyadoo ay furan yihiin wadadan Maka Almukarama ay furan tahay, wadadan kale buundooyinka ay furan yihiin, wadada kale xirna waxay ahayd wadadan dekeda horteeda marta bisaa xirnayd. Magaalada waa la wada joogay, dadkana waa ogaayeen. Hadda maalin 3 saac maalinimo ayaa wax lasoo weeraraa, madaxtooyada la weeraraa, eelboorka la weeraraa, wax lagu soo weeraraa weliba hoobiye oo aanan hataa aanan ka fogeyn waxa la eg intaasoo mitir baa ay kusoo weeraraan, ay kusoo ridaan. Wasiirka iyo dowladdiisa awood muu leeyihiin? Ma oran karaan intaasoo meelood baan xukumi karnaa, amnigeeda aan sugi karnaa, inta kale shacabka Soomaaliyeed ha iska daafacaan, ma dhihi karaan? Oo wadadan Maka Almukarama ilaa eelboorka ilaa maxaan ku deked ilaa madaxtooye intaasaan amnigeeda aan sugi karnaa ma dhihi karaan? Inta kalena muu dayn karaan shacabka Soomaaliyeed? Waa su-aal. Tan kale, taliyahan cusub ee hadda la magacaabay, ninkii ka horreeyey Barqacad buu wuxuu yidhi annaga amnigii Soomaaliya waxaan ku wareejinay magaalada Muqdisho, dowladda hoose.
Gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. See macquul u tahay amnigii ee waddankeenii dhannaa in la yidhaahdo dowladda hoose oo ay shaqadeedu ay ahayd inay aruurso qashinka, inay canshuur qaado ay ahayd, in la yidhaahdo amnigii baan ku wareejinay? Aad baan ugu xumahay.
Laakiin ammaanka caasimadda laga hadlaya iyo maaha Soomaaliya maaha.
Hadde anagu waxa
Gobolka Banaadir laga hadlaya.
Waa isku mid, waxba isma dhaanto. Waxaa la yidhi ragga inamaan hadal seegin hooyo may dhalin. Wasiirka hadduu hadalka seegay, annagu waan ugu cudurdaaraynaa. Madaxa nin xanuunaya wax kale dama qaban karo. Meeshan waxaa ugu sarreeya amniga waddanka, waxaa ugu sarreeya madaxda dalka. Haddii iyagu ay saa u arkeen. Second, maalintii la dooranayay madaxweynaha hadda jooga la dooranayay, ammaanka Soomaaliya 85% buu ahaa. Maantana waxaa lasku haystaa kilometer 4 iyo Xaawo Taako inta udhexaysa ee lasku haystaa amnigeedii ee lasku ilaaye.
Su-aalahaas oo dhan wasiirkaan u gudbinaynaa.
Adaa mahadsan.
Aadaa umahadsan tahay. Haye Maxamed. Maxamed waa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda UK. Haye Maxamed.
Bismillah, waa fadhi karaa sooma?
Haye.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa dood wadaag Cawil. Also waxaan halkan u jeedaa in runtii Soomaaliya ay kasoo gudubtay marxalad runtii aad isbedel weyn yani oo la taaban karo oo ay Soomaaliya maanta soo martay. Soomaaliya waxaa ka jiri jiray warlords oo qabiilla mathalayo. Maanta waxaan ujeednaa xisbiyo iyo dowladdii oo soo safriisanayo si constructive ah oo debate yani wadaagayo. Yani waxaad moodaa in la gaaray, it has been milestone in ma arkinoo dowladdii iyo mucaaradkii ay iska soo horjeedaan oo ay si constructive u doodayaan. But my point waxa waaye, my argumentigayga waxaan support garanayaa Dr. Xundubey arrinta uu ka hadlay oo runtii aad u dhegaysanayay Iyo annaga inta halkan ku joognaba si runtii yani aad u wanaagsanna runtii u dhigay argumentiga between the government, Wasiir Cabdirasaaq iyo gudoomiye Gutale. And I think what the fundamental is waxa waaye the pointiga jira meesha, yani qof kasta oo annaga naga mid ah xil dadkiisa hor u soo hayay, kuwa hadda joogo qaban doono, waxaa muhiima always in annagu wadanka aan u turno, in wadanka aanu eegno si positive loo eego. Waxaad moodaa runtii anoon runtii aan not only him, guddoomiyaha, with due respect, se keligiisaan wax ka sheegin, waxaad moodaa dadkii elite-ka ahay oo Soomaaliya ama heer ministerial soo maray ama heer prime minister soo maray, qofka maalinta uu xilkiisa u waayo ama jagada laga qaado, automatically qofku wuxuu noqonayaa oppositions. Yani let's think dadkan diaspora ka imanayo iyo dadkiinan gudaha jooga waddanka aan ka bixin oo elite-ka ah, yani aqoonta leh, aan u fikirno sida yani very positive-ka ah. Tusaale waxaa idinkaga filan Erdogan iyo ra-iisul wasaarihiisii hore markay isku dhaceen oo dibadda laga geeyay xukunka oo banaanka uu ka maray, maalintii coupka u dhacay CNN baa wareysanaysa. I was watching live. Waxay weydiisay, "Seed u aragtaa?" Wuxuu xaggoo dhan iska mariyey Erdogan iyo asaga wixii ka dhexeeyey. Wuxuu toos ula saftay xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii dowladda tugada in wadanka macaa shacabka, including him. Wuxuu bixiyey positive message oo ah yani wadanku yani xaq uma laha in westernku ay invasion ku sameeyaan, ay soo qaban qaabiyaan duulimaad ka yimid dibadda ah. So what I want is Kamaal iyo dadka isaga la midka ah ee runtii waddanka waxaa xil usoo qabtay, qaarkoodna doonaya hadda inay wax u qabtaan, in markii dhib uu dhaco generally ah, they have to sympathize wadankoodii, they have to go side by side with the Minister of Markano Security, support siyaan oo ay yiraahaan yani we are here, waxaan halkan u joognaa oo aan support garanaynaa dowladdii, wasiirkii, waxaan isku hayna xagga naga dhiga. Waxa la laynayo waa shacabkanagii, waxa baaba'ayo waa shacabkanagii. In shacabkanagii marka in political gain loo isticmaalo oo la yiraaho, yani la dhaho, yani because waxbaa dhacay in dowladda lagu now I feel sorry. Muhiimadda waxa weeye in dadka xisbiyada liidka ah markii dhibaato waddanka ay dhacdo in ay garabkooda noqdaan. Shacabkii shalay baaba'sanaan waxay u arki karaan kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii dowladdii inay meel uga soo wada jeedaan yani extremistiga. That is what's democracy, that is what wax dadnimo ay sheegayso, that is what I think waxaan u arkan aniga inay way for tahay haddii My point is towards to guddoomiyaha, haddii ay jiraan, maxaa diiday in la helo dood constructive oo saan oo kale ah oo aad weydiisaan dowladda, yani sectoradeeda, good governance oo kale aad ka keentaan debate, aad ka keentaan nidaamka yani administrationka current odayga aad ka mid ahayd oo aan ogahay, iyo yani inaad keentaan yani wax xal ah oo la taaban karo oo ku saabsan, because Soomaaliya meesha ay beeshay oo maanta la doonaya in anagoo dhan isugu tagno u hiilino, waxa weeye waa amnigii.
Su-aashaad hay.
Amnigii marka wuxuu u baahan yahay not wasiir, not dowlad, annagoo dhan inaan mas-uulan ka wada noqono oo aan raadino si collective ah in dowladdii loo garab istaago, in shacabka ay bixiyaan cid alle ciddii, sida hadda uu sheegayo wasiirku oo ota la soo celinayo, in opportunityga laga faa'iidaysto oo annagoo dhan si collective u wada shaqeyno. So marka my final question is waxa waaye, guddoomiye Gutale, Kamaal Gutale, ma idinku jirtaa tixa qorshaha dhow ee idinka ah? Doorashaa la geli doonaa sida soo socota oo la filaya oo maanta loo fadhiyaa, yani oo maanta iyo berriba lasoo gabagabayn doonaa xilligii directly la doonayay in waddanka doorasho u galo. Diyaar ma u tihiin in aad kala qayb qaadataan amnigii, siyaasaddii iyo dowladdii, in aad kala shaqaysaan sidii looga gudbi lahaay doorashada soo socoto, oo annagoo dhanba ay annaga mas-uul naga wada saarantay, annagoo dhan saan wada dhan nagiba ahanteenba?
Aada mahadsan tahay. Su-aalaha dambe waa idin siin doonaa, laakiin marka hore su-aalihii wasiirka la weydiiyey iyo kuwii Kamaal la weydiiyaan aan wasiirkan ku bilaabay. Haye wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkay wuxuu yiri amniga oo 2012-kii amniga waa fiicnaa, qarax ma dhacaynin. Aniga 2012-kii Xamar aan joogay, xaaladda doorashada lagu galayna waa la socdaa. Indhaha haddaan la istirayn waa la oga. Maantana xaaladda aan marayna waa la yaqaanaa. Marka ma raba inaan ku noqnoqdo wixii aan soo sheegay. Midda ah amniga gobolka maxaa loo hoosgeeya? Horta gobolka wararka website-yada tabloidka la yiraahdo ay ku hadlaan, munishibia meeshii amniga loo dhiibay iyo yacni waa warar raqiis ah oo yacni loogu talagalay in yacni dadka la isaga horgeeya, wax fiicanna maaha. Annaga amniga si walboo lagu sugaya. Haddii aan su-aashii ay weydiisay Canab aan usoo noqdo ahaa, see la isugu xiri karaa shacabka, see loo hanan karaa?
Waxaa loo hanan karaa iyadoo amniga hoos loo dejiyo, iyadoo heer degmo la tago. Haddii aad dib ugu noqotona, sharciga waxaa jira 1963 soo baxay oo qeexayo, kala qaybinayo sida awoodda loo leeyahay. Yani markay noqoto amniga gobolka Banaadir, waxaan qabnaa taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska wuxuu wada shaqayn la leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wada shaqayn waa ka amar qaadanaa wixii operations, wixii howlgal ah. Annaga gobolka inuu nala shaqeeyo oo howshaas qabto hadday diyaar u yihiin, amnina uu ku imaanayo, waa taageeraynaa, waa support garaynaynaa. Laakiin wax munishibiya la yidhaahdo oo meesha jooga ma ah, looga hadlayo maaha. Marka horta hadalka yaanan yani xanaf yaan loo yeelin. Waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysano, soo ma? Haddii wax la kala faa'iidaysana, waa in hadalka siduu yahay saxdaa in loo dhigo. Marka waa su-aashii oo Canab haddaan ku laabto, yani horta bulshada Soomaalida, waa shacabka Soomaalida, waa in maadaama amniga uu yahay mas-uuliyad wadareed uu yahay, qof walba uu inuu qayb ka qaato loo baahan yahay. Waxaan qabaa shacabka ilaa iyo xad, Canab haddii aan usoo noqdo, ilaa iyo xad wax fiican, si fiican ay noola shaqeeyaan, ama ha noqoto informationna ayna siiyaan, ama ha noqoto markay dhacdo dhacdo siday uga qayb qaataan, si fiican ay u shaqeeyaan. Weliba maalmahan dambe waxaa waaye ilaa iyo heer degmo, laan ilaa la gaaro, ilaa tabeelooyin la gaaro, waa isku xiran yihiin, jaranjaro noocaasaa jirto. Marka waxaan isleeyahay shacabka waxaa lagu hanan karaa wacyigelin badan in la sameeyo, in ayaga ay stakeholder amniga ay ka yihiin in loo sheego. Waana ka yihiin runtii, waa ogyihiin, sababtoo ah maanta midda ganacsatada aad ka dhawaajisay oo ah ganacsatada inay qayb ka qaataan weyn, waa sax, waa kugu raacsanahay. Ganacsatada waxaa laga rabaa, waxay dhisayaan, waxaa laga yaabaa inay dhistaan ganacsi lacago milyan ay ku baxayaan. Waxaan rabnaa marka ayagana u fiican jidkii oo meesha tegi lahaa oo laamiga ahaa oo ilaa iyo 500 600 oo mitir ah waa dhisan karaan. Hadduu 1 milyan ganacsi u dhistay, awooduu u leeyahay inuu dhisto. Marka waxyaabahaasna waxay keenayaan waxyaabaha bam in jidka carrada la geliyo, ka hortag bay u tahay markuu laami uu meesha u yahay. Waxaan rabaa runtii inaan yani maanta ku ammaano ciidanka amniga oo ayagoo aan mararka qaarkood mishaaraadkii la siiye uu yaryahay, waa yaryahay mishaaraadka la siiye runtii, haddana meeshaas taagan, jidkaas, waddadaas taagan, ka shaqeynaya inay amniga sugaan. Hadda waxyaabaha ciidamada miina baarista oo booliiska waxay dhammaan soo dhammaystireen, ay burburiyeen haraaga waxa la yidhaahda UXO ama unexploded ordnance waxa la yidhaahdo, oo haraaga qaraxyada oo yacni Dayniile waxaa ku yaalla storage ay lahaayeen militariga, wixii oo dhan waa la qarxiyay. Hadda waxaa ku adkaatay Al-Shabaab, waxa ugu badan ay isticmaalaan waxay ahayd waxa la yidhahda TNT da oo meeshaas ay ka heli jireen. Hadda qaraxii ugu dambeeyay oo airportka ka dhacay, wax TNT oo ay ku sameeyeen malaha, waxay ahayd homemade bay ahayd, effectigeedana waa yaraa. Yani marka hay-adaha amniga howlahaas inay wadaan oo wada shaqeyntaas. Midda ugu dambeysana waxaa walaalkii Kamaal waxaan rabaa inaan yani aan ku booriyo, waa runtii yani doodan inaan ka wada qayb qaadano wax fiican waa loo baahnaa, waana loo baahan yahay, mana dagaalsanin, dad saaxiibaayaan nahay, fikirka un baan ku kala gedisannahay. Maantana waxaa waaye fikirkiisu meeshan soo dhigtay, annaga waa aqbalaynaa, waa qaadanaynaa si constructive oo yani wax lagu saxayo in wax loogu sheego waa qaadanaynaa, diyaar baan u nahay inaan qaadano.
Aadan waas haye, su-aashii haye.
Su-aasha waxay weydiiyey guddoomiyaha, laakiin waxaan rabaa Canab inaan ku hormaro.
Haye.
Runtii walaashay Canab waa isla soo shaqeynay, dalkana shaqo fiican ka soo qabatay. Waxaan xasuustaa xilligii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aagga ciidanka wuxuu ahaa Daljirka Dahsoon, Daljirka Dahsoon uu ahaa. Marka waxaan xasuustaa Daljirka Dahsoon inta Shabaab laga baxshay oon geynay degmada Boondheere aan geynay. Waxaan xasuustaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta baabuur qaadanay oo geel wadnay, meesha geel ugu soo qalnay, biyana ugu geynay, iyadoo ra'iisul wasaaraha nala socdo. Waxaan xasuustaa inaan inta baxnay African Village aan geel iyo lo iyo usoo qalnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, meesha aan ugu geynay iyo biyo. Waxaan rabaa 2010-kii December meesha aan ka bilownay dagaalkii ilaa 2011-kii waxaan ku geynay October 2-deedii waxaa la xoreeyay Kismaayo.
27-kii 2012-ka, 27-kii February 2012-ka waxaa la xoreeyey Baydhabo. Jowhara Juun 12-keeda waxaa la xoreeyey Ceelbuur. Waxaa la xoreeyey markaa xilligaasoo kale la xoreeyey Jowharna, xilligaasoo kale la xoreeyey. Waxaan rabaa wixii aan ka shaqaynay oon ka bilownay African Village iyo Boondheere ayaa maanta waxaan maraynaa in wixii gadaal loo soo laabto. Markaa lasoo qabsaday Qoryooley, lasoo qabsaday Laanta Buuraa, lasoo qabsaday, waxaa laga soo baxay Cadale, Caliyaalo, waxaa laga soo baxay iisheeg qabaa'il dowladda ka tirsanaa ayaa hubkoodii waxay ku wareejiyeen Al-Shabaab. Ceeldheer qabiilkiiya inta baxay oo hubkii aruuriyeen Shabaab ku wareejiyeen. Taas waxa weeyaan marka aniga marka waxaan rabaa wixii aniga aan geliyey oo Canab ay gelisay oo aniga halkaan aan ka bilownay oon sidaan nimankii u ceyrinayna, u ceyrinayna, u ceyrinayna, u ceyrinayna, maantay in laga soo wada baxo. Sawir waxaa jira Facebook ku jira madaxweynaha iyo wasiirkii iyo wasiirka arrimaha gudaha xilligaas iyo wasiirka ay ku dabaalanayaan badda Marka. Maanta Shabaabaa haysta, retreat-aa dhacay, dibaan u soconnaa. Annaga inaan marka aan wixii aan soo qabanay iyo meesha aan keennay in lagu cayaaro ma ogolin. Wixii ka dhacay inaan ka qaylinaan aan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku laabto meeshaas keliya maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhaca aa ku laabtay, asaga iyo shacabkiyaa isdilay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa loo yaqaanaa maanta ciidanka dee waraan meeshaan laga sheegi karin, saas iyo qori aa loo yaqaanaa, yani nin iyo qori, wax noocaasa loo yaqaana. Wax hadda meeshaan laga sheegi kara maaha. Yani shacabkii abuse gareeyeen. Yani walidaalika waxyaalaha guuldarrada keenay in maanta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kusoo fashilmaan waa ku dhamaystira.
Su-aasha.
Waa kusoo dhamaystira. Su-aasha waa aadaya inay kusoo fashilmaan oo maantay ah ayaa waxay keentay AMISOM inay fashilmato. AMISOM Ceelcadda 200 oo qof aa looga dilay, 100 qof ee Kenyaatiga, 100 qofa waxaa looga dilay AMISOM meesha la yiraahdo Ugandeska Shabeellada Hoose looga dilay. Burundiya intoo kale 100 kale looga dilay meesha la yiraahdo. Itoobiyaankii ugu xooga badnaa AMISOM Halgan waxaa looga dilay 40 ilaa 90 oo maanta aan la aqoon. Yani Al-Shabaab ma ahan anymore soft target, ma raadiyaan. Meel walbaba meeshay ka awood badan tahay ay raadiyaan. Shalay markay CID da galayeen saxafi geli kareen oo meel civilian ah. Meesha waxay raadsanayaan cududeenna. Waxaa adag Ugandeska ugu adag, waxaa kasii adag Burundiiska, waxaa kasii adag Kenyaati, waxaa kasii adag Itoobiyaanka.
Laakiin
Maanta waana baacsanayaan, waana baacsanayaan.
Reality Runta marka la abaaro, waxaa jira meelaha qaarkood, waa sida sheegayso, meelaha qaarkood dhibaatooyin way jiraan.
Waana baacsanayaan.
Wasiirkuna waa qarsan yahay.
Si fiican.
Laakiin dooda waxa ay ku salaysan tahay eedaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo jeedinayo. Waxaa sheegaysaa dowladda Kenya oo ciidamadeedii oo hubka aragta haysatay in la weerarayo. Waxaa sheegaysaa ciidamada Itoobiyaanka sidaasoo kale la weerarayo, goobihii AMISOMta oo xoogga lahaa oo hubka lahaa oo dowlado taageeraya in la weerarayo. Eedaha qaarkood dowladda federaalka ma laha. Dowladda waa dowlad curduna.
Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Cadowgii ma wiiqmin. Dhegeyso, cadowga intaan ka bilownaan ku iri Daljirka Dahsoonaan ka bilownay inaan ceyrino, waxaan ku geynay Kismaayo salkeedaan ku geynay. Cadowgiyaa soo xoogeystay. Yani qofka markaa ka adkaato, goormee adigu aad dhihi kartaa aniga dangerkii iyo challengegii waa ka takhalus? Goormee dhihi kartaa? Waa markii qofkii meesha kugu haystay aad ka wareejiso. Laakiin qofka hadduu soo xoogeysanayo oo soo xoogeysanayo oo aniga iga soo xoog badnaanayo, maxaa laga qaban karaa? Yani runta inaan isku sheegnaan rabaa.
Hayo, wasiirkan ku horey.
Waxaa fiican moogtahay in Waxaan dhahnaa wax walboon sheegayna waa inaan cadeymo u haynaa, moogta.
Xasan waa ku siinaya.
Marka ugu horeysa weerarkii ugu dambeeyey oo ciidamada AMISOM Halgan lagu weeraro, 90 qofood kuma dhimanin oo Ethoobiyaana. Haddii aad xaqiiq haysana waa 40-na kuma dhiman. Haddaa xaqiiq haysana berrita aan kaa rabnaa inaad Halgan ahaa, berrita inaad noo keentaan rabnaa.
Halgan aan sheega, Halgan.
Sagaal qofoodaa ku dhimatay oo Ethoobiyaana, dad ku dhow 300 oo Al-Shabaaban meeshaas waa lagu dilay. Xaqiiqda jirta waa taas horta.
Waa ku keenaa wasiir, news itemska ku jirta 40 qof.
Haddaa berrita ii keentid waxaa waaye waa That will be your day, waa maalintaadii.
News itemska ku jirta. May waa ku keenayaa.
Aniga laakiin waxaan kuu keenaa waxaan kuu Facts baan kuu keenaa berrito, waa keenayaa, inuu keenaan rabaa walaalkay. Sababta waxaa waaye waxaan facts lahayn ma rabno. Midda kale, waa la soo noqday buu, retreat baa la sameeyey. 13 degmo oo cusub ayaa sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay la xoreeyey, liberation lagu sameeyey oo stabilizationkooda loo sameeyey, oo ay degmada Jalalaqsi ka mid tahay, degmada Buurburta ka mid tahay, degmada Maxas ay ka mid tahay. Marka waa la socdaa, waa la xoreynayaa, laakiin waa mararka qaarkood waxaa dhacayso ciidamadii inay yani iska hor imaad ayaga dhexdooda ah, discipline la'aan, inay wax nooga hallaabaan waa dhici kartaa. Laakiin degmooyin la xoreeyey oo dib looga soo gurtay ma jirto.
Haye Xasan.
Horta dhowr qodobaa jira oo aan rabo maarata inaan runta aragti ka muujiyo. Qodobka koowaad, horta yarkii ka hadlay nambarada Nambarada in ay shacabku haystaan meel ay dowladda ugu sheegaan hadday khatar dareemaan. Aad iyo aad aan runtii qodobkaa u dhiirigelin lahaa. Wasiirkuna wuu ka jawaabay inay diyaarinayaan. Waa marka waxaan leeyahay wasiirka waa kusii dhiirigelinaya runtii inay muhiim tahay in la helo qofku hadduu wax dareemo meel uu gaarsiin karo. Aad qodobkaas waxa waaye waa qodob international ah, amnigu ka qayb qaataa. Mararka qaar information qaldan waa lagu siin karaa, laakiin laba mar walbaba wuxuu qofka u fududeynaya inuu wax gaarsiin karo. Qodobka labaad wuxuu yahay ammaanka iyo gobolka. Sida saaxiibka ka dhawaajiyay Buuhoodle, waxa waaye ammaanka gobolka adduunka oo dhan ninka guddoomiyaha gobolka isagaa mas-uulka ah ammaanka gobolka, isagaa mas-uulka ah, laakiin waa inuu la sameeyo iskaashi heedaha kale oo qaranka. Taas waa iska caadi. Sida anu aan ka aaminsannahay maaha minishiibiyada iyo qashinka la qaadaya waa qaybo kamida oo shelfiska meel uga jiraan, laakiin kow waxaa ugu horeeya ammaanka iyo horumarka gobolka, waxaa wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka. Federalismkuna sidaasuu sheegaya, weliba sidaasuu sheegaya federaalku waa noocaas. Qodobka kale wuxuu yahay
Arrinta aadka muhiimka ah, Xasan, Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga, wuxuu sheegayaa in dib loo noqonayo. Wasiirkuna wuxuu noo sheegay istaraatiijiyadda amniga ee hadda shaqeynaysa inay tahay mid hore u socoto. Adiga bulshada ka wakiiltaa, qaladaadka dhacayana waad arki kartaa, hadduu wanaag dhacayana waad arki kartaa. Weli Kamaal Guutaale dowladda wuxuu sheegay dowladda wanaageeda hadday wax samayso waa sheegana, laakiin hal wanaag weli ma sheegin. Adiga aragtidaada?
Ani aragtida fiiri, horta dagaal marka lagu jiro waa banoonigoo kale, waa isrixriix. Banooniga aad ku ogeeda goolkaas oo islahayd waaba gala, ka kale gelaya. U fiirsaya, dagaalku weli ma dhammaan.
Sax waay.
Dowladda in meel laga bixiyo waa normal, inay beri meel qabsato waa normal, ma dhammaan ciyaarta weli. Taa horta inaan saa u fahmna u baahana. Haddii aad tiraa magaala hebel la qabsado, argagax bulshada ku rido, bulshadu argagaxayba ayaaba horuu dishaba. Marka ha u badin virus. Bahashu waxaa la rabaa, bahashu waa istuurtuurka. May, cafwan, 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 ma aan raaliga aniga sida shacabka, aniga horta dowladda iyo mucaaradku ima kala xigaan runtii.
Laakiin xaqa hadduu qaraar yahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego sida Inay saan ku sheegeen waa sidii banoonigaas oo kale, adoo filaya kanoo galay ka kalu gelaya, waa dagaal asaasa.
Waa in la sheegaa. Laakiin Labadan qofood, wasiirka oo dooda nagala qaybgalaya iyo Kamaal Guutaale, waa laba qof oo labaduba aan Shabaab ahayn.
Mid kale aan kuu soo wadaa.
Aragtida fikirka ah ee laysku haysto dowladdu 12-kii, 2012-kii ilaa 2016-ka oo hadda aanu ku jirno, wax wanaagsan aan qabanay, howlo wanaagsanaa dhacay. Kamaal wuxuu leeyahay dowladdu waa ka tirsanaa jiray, aragti ahaan waxaan qabaa in dib u dhaca dhacay. Adigu shacbiga Soomaaliya weliba waxaa tahay nin wariya, xaqa adaa sheegi kara. Horumar ma jiraa mase dib u dhacaa jira?
Horumar baa jira. Horumarkuni wuxuu ka jiraa laba qodob oon u baahana shacabka inaan ugu bishaaray. Runtii shacabku bishaaray u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah aragtida argagaxa iyo dhibku marna waa abuuran, waa abuur iyo koritaan, marna way dhacaysaa. Horta aragtida dagaalada way dhac, Soomaaliya way ka dhammaanay. Haddaad xusuusataan Algeria 90-kii waxaa ka bilowday argagax keena uu noqonayo runtii qarso oo tuulo inta la yimaado ama degmo, canuga hadda dhashay ee weli umusha lagula jiro waa la gowracay. 91-kii bilowday meelahaas, wuxuu dhammaaday 2015, 2015 waa dhammaaday. Qarax dambo oo ka jira meeshaa ma jiro. Soomaaliya hadda sidaasay ku socotaa. Qaraxyadu waa meesha ugu dambeysa ee ay ku dhammaadaan waxyaabahan. Fikirkii waa soo dhammaaday, waa daalan yahay. Fikirku mar hadduu daalo oo dadka wada daalaan, waxaa waaye qaraxyadaasuu ku dhammaadaa. Waxaana rajaynayaa in oo bulshada Soomaaliya ay sugayso. Qodob yar, qodob yar. Qodob kale wuxuu yahay, xilli waxaa jira aanu haddeer aan dowladda xoogaa waxaad moodaa inaan u garbinayo, wax kalena maaha. Mar haddii lagu jiro emergency oo dalku khatar ku jiro, mar walba waa inaan badinaa positiveka, inaan sheegno wax wanaagsan, inaan buunbuunino si bulshada looga keeno, ilaa bulshada waxaa ku abuurmay balaayo, si looga keeno oo loo dhiirigeliyo wanaagga. Mararka qaar marka waxaan leeyahay, war dowladda iyo waxa ay wadaan, hadday ahaa lahayd waddanku nabad ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa waxqabadka dowladda hala dhaliilo. Marka dhaliisha waa loo baahan yahay, laakiin hadda waxaan leeyahay waa in la badiyaa. Waa marar badan Kamaal iyo saaxiibkay inay indhaha ka laabtaan waxyaabaha qaar oo dib u dhigaya oo ayagu siyaasadoodu waan jecelahay inay hadday madaxtooyada rabaan iyo madax noqdaan, waa wax furan runtii, laakiin mararka qaar dalkaa u baahan dadka in loo danqado. Waxaa kaloon ka rabaa inaan aragno dowladda iyo axsaabta mucaaradka ah inay barnaamijkooda qaybiyaan. Axsaabka dowladda kale waxaa laga rabaa 30% dowladda iskale, 30 waa inay axsaabta mucaaradka la sheergarayso, ayaga laftooda marka qaar loo yeero, lagala tashado waxyaabaha qaar, tala ka bixiyaan ka duwan mid idaacadda laga sheegayo. Shacabka iyo axsaabta dowladdu ay shacabka kala sheergarayso, haddana 30 kale oo barnaamijyada 30 30 loo qaybiyo. Waxaan ka rabnaa sidoo kale mucaaradka sidaas oo kale.
Mas-uuliyad wadareedka waxaan ula jeedaa, mas-uuliyad wadareedka waxay keenaysaa inaan aragno axsaabta mucaaradka oo ammaanaysa wax dowladdu qabatay.
Waa mahadsantahay, Sheekh Xasan. Cawilow, Ingiriisku waxay ku mahmaahaan "Putting lipstick in a pig still a pig." Haddaa qansiir u mariso lipstick, rooseeto haddaa u mariso, weli qansiir waay. Yani ma wax fiican maaha in lagu mahmaaho, laakiin waxaan rabaa, aniga kuma faraxsani, mana iska dhigi karo inaan ku faraxsanahay in shacabkii reer Ceeldheer ee hubkoodu inta qaadaan ku wareejiyaan Shabaab. Shacabkaasna kuma faraxsana inay saas sameeyaan, waa ku qasban yihiin. Markay arrintaas dhacdo isma yeelyeeli karo. Yacni annagu inta xafiisyadayna fadhiisano, mukeef galno oo inta aan fadhiisano, haddaan annaga halkan aan isku isnidhaahno high five aan siino, meeshaan inta fadhiisano waxbaa la qabtay. Shacabka Ceeldheer jooga ee hubka Shabaab u dhiibaya danaa biday in maxaa la yidhahda ikaadi 200,000 oo qof oo Marka degan oo nolol u baahan inay Shabaab ay qabsadaan ayagoo dowladda la shaqeynaya shalay oo maanta la gowraco, gacanta laga baxsado, danaa biday. Ma ahan wax ay jecel yihiin, ma aha in laga soo baxo in tuulooyinka Cadale hoos yimaada maanta la gubo ee Shabaab gubaan. Dowladdii shalay jirtaa aa baxday, waa wax reality ah. Realitygu waa qaraar tahay, waa inaan annaga sheegno. Haddaad iga rabtiin dee mukeyfkaanaan ku jirnahay, waxaas yaa la sheegin. Dee anu ma aqaan saan uga aamus.
Hal qodob adoo rabo iga hal qodob, Intaan kaa dhamayn, hal qodob yaa.
Reality sida ah.
Waa idin sii doonaa.
Hal qodob, hal qodob lebis.
Waa qaybsanaynaa.
Qodobka anu horta waxaan runtii aad u baahnaan lahaa qodobka hadda la sheegay, isu dhig baa la sheegay. Wiil yar baa intuu soo baxay baa isu dhigaa la yidhi gaari isqarxinaya. Baarlamaanka laga sheegay, sooma? Waxay ka dhacdaa lagu yidhi haddana arboorka maalin dhaweyd in laysu dhigay arboorka markii lasoo gelayay waxaa la sheegay in laysu dhigay. Ilaahan kugu dhaariyey, qofkaa isu dhigay inta uu ninkaasi uu mas-uul yahay oo wadan yahay, ilaa dowladda, ilaa shacabka, ilaa axsaabta mucaaradka, ninkeer ku dhaca raganimada noocaas oo kaleeta waxay ahayd loo ixtifaalo, loo dabaaldego, laysku dhiirigeliyo, magacooda ay noo qoraadaan. Waana hubaa in laga shaqeeyey dhalinyaradaas oo lagu shubay wadaniyad iyo inay ku abuuran tahay qiiro ay isugu dhigaan naftooda ku waayaan. Waa wax lagu farxo runtii. Waxayna kutusinaysaa ififaale nolosha, kutusinaya nabaddu inay hadda la maalgeliyo. Qof waa ka baxaya. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay, haddii anu aan shacab ahay, waa inaan qiirada noocaas oo kala yeeshaa. Ani lafteedu kama qiimo badni wiilkaa yar oo isu dhigay, kama qiimo badni. Mas-uul ka qiimo badanna ma jiro, shacab ka qiimo badanna ma jiro. Laakiin waxaan u baahannahay inaan heerkaas oo kale aan gaarno, inaan ummaddu si aan u badbaadino aan isu dhigi karno, aan sheegi karno informationka, aan ku dhiiri karno.
Aad mase wasiir haye, waa idin sii doonaa, raalli ahaada.
Waxaan rabaa inaan shacabkana la wadaago una jawaabo walaalkay Kamaal arrinuu ka dhawaajiyey. Amniga horta waa waxaa la yidhahdaa waa perception, yani dadka dareenkooda. Perceptionkaasna wuxuu noqon karaa mid negative ah iyo mid positive ah. Haddii dadka ay u arkaan amni inuu jiro, dadka way dhiirigelinaysaa, wayna ka qayb qaadanayaan. Haddii laakiin sida walaalkay Kamaal oo u arka amniga inuu yahay hoos u dhac in la sameeyey, in Shabaab meel walba ay soo galeen, waxaa waaye dadka niyad jab bay ku tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta Kamaal, waxaan dhihi lahaa dowladda ammaan kuma dhehayna annaga, ha ammaanin, ammaan kuma lihin annaga, laakiin waxaan rabnaa realitiga sida ay wax u jiraan, xaqiiqda dhabta eh oo amniga ka turjumayso inaad sheegtaan rabnaa. Siyaasiyan xitaa axsaab mucaarad baa tihiin, siyaasiyan xitaa waa sida keliya oo aad shacabku kasban kartaan haddii aadba siyaasadda aad rabtaan inaad yani meel ka gaartaan, sababtoo ah waxaad noo sheegtay 2012-kii inaad geel iyo biyo aada u geyseen askartii Boondheer ka bixisay Shabaab. Wax fiican waaye. Maanta haddii adinkoo mucaarada mar kastoo ay dowladdu guul samaysa, haddii intaas aad samayn lahaydeen, shacabku waa qabsan lahaydeen. Marka siyaasad ahaan waxaan kugu boorin lahaa runtii inaad yacni fikirkan ah dowladda wax walbo wanaagay samayso waa xumaanaan ka sheegaynaa inaad kasoo laabato oo wixii wanaagay sheegto aad ku taageertaan. Ciidamadaas dhimanayo la sheegay inaad u tagtaan oo aad glass biya u geysaan waa waxyaabaha aad dadku kasban kartaan. Inaad intaad meel soo istaagtaan ma jirto, mana dhicin xisbi mucaarad ah oo yiri dowladda waa ka xunnahay, shacabkii baa la gumaaday, dhib baa loo geystay, qaraxa ay geysteen maanta waa baabi'inayaan. In fact waa rabaan inuu qarax berito dhaco. Axsaabta oo siyaasiyiinta ah waxay rabaan berito inuu qarax dhaco, beri dambena inuu qarax kala dhaco way rabaan, sababtoo ah waxay u arkaan inay fashil u tahay dowladda hawsha ay wato.
Marka intaasaan rabaa aniga inay idhaahdo.
Waxyaraan ku laabto.
Dadaan sugaya, laakiin haye.
Dadka ka hor waxaan rabaa Waxaan rabaa hadda waxaan runtii aan aad ugu mashquulnay maxaa dhacay. Runtii aniga waxa aan hadda aan ka hadlayo oo waxaan research ka soo sameeyey. Waxaan wacay dadka magaalo kasta deganaan wacay, xaaladda ay ku jiraan, yaa haysta, Shabaab ma haysta, may dowladda haysta? Haddaysan Shabaab haysan, Shabaabka meeqay u jiraan? Ma ahan waxaan anigu maskaxdeyda ka sheegayo maaha. Waxaan rabaa inaan ku laabto, yani runtii debatekana waxaan rabnaa inaan meeshiisa ku celino. Aniga waxaan sheegtay oon meeshan dooda caawa aan la imid waxa waaye dowladdu waa gabtay priority-gii ahaa shaqadii ay noo haysay, security inuu kow yahay, security inuu kow yahay, security inuu kow yahay. Waxaa daliil u ah anigu xilligan joogay waxaan sameynay wax la yidhaha National Security Council.
Adoo mahadsan.
Golaha amniga qaranka.
Adoo mahadsan.
Guddiga amniga qaranka.
40 qofood ku dhawaadana la jooga, labadiina fikradood ma u gudbinaa? Ma dhahnaa imisa yaa inay hore u socoto sheegaya, yaase qaba inay dib u dhacday? Maxaa yeelay caawa dooda dad badanaa daawanayo, confusion badan ay ku abuuraysaa. Dadka ma weydiinaa? Waa kusha.
Aniga maya, waxaan rabaa waxaan rabaa pollinka wuxuu leeyahay rules uu leeyahay.
Haye. Dadkan waa Soomaali.
Pollinka rules uu leeyahay. Aniga Waxaan rabaa
Dadkan waa Soomaali. Caawa dhan waxaan ku noqonaynaa Adoo aad u mahadsan, waxaan ku noqonaynaa caawa dhan dowladda dib ay u dhacday, dowladda hore u socotay.
markaan ku leeyahay.
Waxaan rabnaa dadka nala jooga dadka nala jooga iyaga laftigooda fikraday leeyihiin.
Hala wareysto. Hala
Dabcan qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku ogyahay marxaladda amnigu waxa ugu muhiimsan waayo. Caawa markaa gurigaaga u hoyanayso waxaa ka fikiraysaa amni, berri subax markaa soo baxaysana amni. Amnigu nolosha asagaa, xataa raashinka la cuno asagaa ka horeeya. Marka haddii dad Soomaaliya ay nala joogaan caawa, dadka hadlay dhowr qofood hadlay, qaar fikra ahaan Kamaal waa la socdaan, qaarna wasiirka in hore loo socday qabaan. Intaan ku mashquuli lahayn in ammaanka waa dib u dhacay, hore u socday, caawa dhan ku mashquuli lahayn, waxaan ka fikiraynaa si ammaankan aan u sugi lahayn. Waxaan marka hore siinayaa Ifraxaye aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa platformka wasiirkan ka bilaabayaa. Mudan wasiir, waa salaamanta, waana mahadsan tahay. Xasan waan u mahad celinaya, walaalkeen Sheekha Kamaal sidoo kale, iyo dadka qiimaha badan oo sharafta badan oo caawa aan barnaamijka iskugu nimid. Caawilo mar walba u taagan, maxaa la dhahaa, dood wadaag oo runtii ah, maxaa la dhahaa, horumar iyo wanaag ummadda maaragta iyo meelay ku wada hadlaan oo debate lagu sameeyo. Aniga, to be honest, waxaan ka imid magaalada UK, aadaana u xiiseynaya dalkayga hooye. Wax badan 20 sano ka badan aan ka maqnaa in maaragta aan ku noolaado. Xaqiiqada waxaa ah wax walba waxaa laga hadlaa factiga iyo waxa maaragta runta ah. Caawa doodan qiimaha badan leh oo transparency-ga ah oo labada dhinac u kala socoto waxay dadka dhiirigeli ku sameynaysaa in wadankii horumar uu cagta saaray. Waxaana taas sabab u ah in la yidhaahdo waxaana qaldan iyo waxaan ma qaldano. Haddii heerkaas lasoo gaaray waa guul dadka Soomaalida usoo hoyatay dhammaan meel kastay joogaan. Aniga nutrition aan ka ahay, ma rabo inaan wax side macnihii aan aado labada side oo caawa socoto.
Ifrax, adoo aada mahadsan, 2012-kii magaaladan waa ka warhaysaa, 16-aan hadda maraynaa.
Haa. Sax.
Isbeddel ma jira mase ma jiro?
Isbeddel waa jira dabcan.
Xagga amniga wax ma laga qabtay?
Amniga habeen iyo maalin shaqo waa loo taagan yahay.
Aadaa umahadsan.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado codkayga.
Haye.
Inaan wax yar ku darsadaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowlad kasta oo soo martay wadankan waxbay soo qabatay, mana la xaqiri karo meelay wax soo gaarsiisay. Dowladaha soo socdana wax waa ku fashilmi doonaan, laakiin waxaan u baahannahay dowladda laftirkeeda inay samayso dadku kasbato, dadka soo dhaweyso oo shaqada shaqa la wada leeyahay, dalka dal la wada leeyahay, dal aan tiim lahayn inuu dalka horta noqdo waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan idhaahdo qof kastoo wax qabto ha loo mahadceliyo. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan dhaho in har iyo habeen shaqada socoto waxaa meel aan ku gaari karnaa inaan credit siino, inaan doodno. Baarlamaanka UK arbaco kastaa la doodaa. Haddaan dhaliil imaan, haddaan wax la sixin oo accountability, wiilka aan kelmadaha uu ka hadlayo waa accountability. Wasiirkan wuxuu ka faa'iidaysanaya qodobo aada muhiim u ah. Annagana shacab ahaan waxaa dhiirigelin noo ah, waxaan ogaanaynaa dalka meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Dalka ha noqdo dal ka weyn. Wasiirka qofka ugu sarreeya, Tony Blair wuxuu dhahay, haddii meesha ugu sarreysa aad tagtid, hoos soo fiiri, waqtigaa soo degaysa mataqaan. Wasiir kastoo jooga berri wuu ka tegaya. Waxaa u haraya shacabka, hooyooyinka, dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay in horumar aan kasbano, dalka aan ka wada shaqaysano, Aadaa umahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan kale waa kusiin doonaa. Gabadhan aye, su-aashaada adi walaale, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Samson Maxamed Roble. Horta aadaa ugu faraxsanayaba inaan wasiir amni la fadhino. Yaabka teeda lebaa taasba ah. Aniga magaaladan waa imid, laakiin Soomaaliya lee joogay. 2012 ma ogeyn wax ka jira, saxaafad lee kala socday. Aaday u burbursaneyd. Waa jiraa amniga wax laga qabtay, waana jiraa dhib shacabka haysta. Ani shacaba ahay, magaalada markaan dhex marayo gaari aan qaadanaya ID keenaa laileeyahay, ma haysto, shacaba ahay, gabara ahay. Jid uma degi karo, bakaarihii ka degaa lagu leeyahay. War bakaara ma aqaane, gaarigan ibaara. Wax ma baarayaan wiilashaas oo jidka taagan. Keliya waxay rabaan ID waan soo samaysan karaa meelaa intaan aadan waan u taagaa oo soco leh, ama laba askariyaa ku saaran, soco leh. Wasiirka waxaan oran lahaa shacabka iyo amniga hoos usoo yara daadajiyo xoogaa. Wiilka oo
Kamaal.
Haa, oo guddoomiyahana waxaan dhihi lahaa, xisbiyaan kusoo jirnay. Anuu 18 jiro high school dhigtaan xisbi galay. De xisbiyadu may ahayn malaha ma guri buu ka jiraa xisbigiinu, xaguu yaalaa? Waxay lahaayeen kaambeynay lahaayeen, dooday lahaayeen, macnaha waa la geli karayay. Mise waa xisbi 4.5 ah? Aadaa mahadsantahay.
Aada mahadsan. Haye, gabadhaas su-aashaada hore ka abaar, waa aad iyo aad u mahadsantahay.
Bismillah, su-aal ma wato, wax yaraan rabaa inaan ka hadlo oo fikradeyda ah. Sida runtaa horta dhammaan waa wada salaamantihiin. Waxaan ku faraxsanahay caawa anoo shacab ah inaan wasiirkeyga amniga ah aan hortaagana. Amniga meesha kale laga raadinaya caawayba taagan tahayba, iyadoo 5tii ay tahay inaan hoolkii Universal aan ku jirno, wax dhibna aan ilaa haddeerna maqal, Allah naga haayo. Horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay amniga markii hore iyo hadda. Muqdisho waxaa jirta waa markii afurka galaaska biyaha la cabaayo madaafiic dhinacyadeena ay kusoo dhaceysa, oo aan wadadan hadda aan taagannahay aan derbiga inta saas iskugu xoqo, anoo wadaadkayga meeshaan kasoo raadinayo aan maraayana waa arkay. Alxamdulilah, haddeertaana 6 saac habeenimo gurigeygaan tagaa, bajaajaan wataa, xataa gaari buruuf ahoo xiran ma wato. Marka yaa laysdabaalin, waa loo jeedaa amniga siduu yahay caawo.
Aada mahadsantahay. Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, adigoo aada u mahadsan, dooda siday u dhacaysa waad ujeedaa, waxaad ka mid tahay dadka xoogagaalka ah. Haye, aragtidaada.
Bismillah. Waxaan rabaa dooda say u dhacayso ujeeda, inkastoo aan gadaal kasoo daahay, laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan kusoo koobo. Kuleyto Soomaalida waxay ugu baratay mucaarad weliba hubaysan ilaa laga soo bilaabo, maxaan ku waraahdaa, wakti hore oo Yoosi ka horeeyay, dowladdii Siyaad Barre toogashay igu xukuntay. Dowlad ma taageerin, dowladdan ka horeysa. Haddana 4 sanaan joogaa Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda badan. Waxaan marka dhihi lahaa qodobka koowaad waxa uu yahay mashruuca socda oo ah amniga waa mashruuc Soomaaliyeed, waa mashruuc, maxaan ku raahdaa, waddanka uu leeyahay. Mashruucaas waxaa hubka u wataahi way kala duwan yihiin. Ani marka waxaan is leeyahay nooc kastoo ay yihiin, nooc, maxaan ku raahdaa, damiir iyo, maxaan ku rahaa, dadnimo iyo soomaalinimo qaba ma aha. Mashruuc qofka uu qofka kale ku dilayo walaalkiis oo Soomaaliyeed ma aha runtii. Qofka uu dilaayo ma yaqaano, kan la dilaayo xataa qofka dilaayo ma yaqaano. Marka asal ahaan mashruuc kasoo jeeda, mashruuc oo Soomaali ah oo xuquuq qofka ka maqan uu ku raadinayo ama nabad uu ku raadinayo ama nolol uu ku raadinayo ma aha. Marka waxaan is leeyahay mashruuca muhimka ahi oo miiska saarani waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo hesha nabad, ummadda Soomaaliya xuquuqdeeda hesha, ummadda Soomaaliyeed oo nolol hesha wey. Ani marka waxaan is leeyahay waa mashruuc ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Aad iyo aad.
Taasaan dhihi lahaa. Qodobka muhimka waxa uu yahay dowladda hadda jirtaahi wixii ay qabatay ayadaa la rabaa in miiska soo saarto, maadaama election ay ku jirto, si ay shacabka Soomaaliyeed, ilaa xildhibaanku wuxuu ka imaanayaa bulshada dhexdeeda. Marka dowladdu inay soo bandhigto, maxaan ku yiraahdaa, mashruucii ummadda Soomaaliyeed ay u qabatay iyadaa laga rabaa. Waxaan intaas aan dhihi lahaa, qofka raba hadda in uu, maxaan ku rahdaa, electionka socda uu ka qayb galo, isagaa looga baahan yahay mashruuc inuu keeno. Dowladdiina waqtigii way ka dhamaatay hadda. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed dabcan way qabaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan horumarka iyo waxyaabaha la sameynaya. Hubahooda aada u mahadsan tahay, su-aashaadii waa weydiisatay, wasiirkuna waa kaaga jawaabay. Intaa oo aragtiya adinku laftigiina waxbaa ka kororsanaysaan, laakiin waxaa muuqata in xisbiyada iyo dowladduba aragti ahaan loo baahan yahay inay ka midoobaan amniga Soomaaliya sidii looga wada shaqey lahaa, waana qodobka ugu muhiimsan oo caawa oo dhan dadka Soomaaliyeed oo dhan baadidoomaya. Qof kasta oo Soomaaliya marka laga hadlo amni wuxuu haystaa in naftiisii laga hadlayo iyo noloshiisii. Haddaan amni jirin nolol ma jirto dabcan. Kamaal oo xisbi ah, dowladda hore uga soo tirsanaa jiray, amniga wuu u baahan yahay, wasiirku waa u baahan yahay, shacbiga Soomaaliyeed u baahan, qof kastoo Soomaaliya oo noola u baahan. Say suuragal u noqon kartaa in ammaan dadka mucaaradka, muxaafidka, xisbiyada, dowladda, shacbigu ay ka wada shaqeeyaan? Wasiirkan ku horeynaya.
Waxay suurtagal ku noqonaysaa marka ugu horeyso in axsaabta sida shacabka uu mas-uuliyad wadareedka ka saaran ayuu qeyb ka yahay horta, oo kama baxsana. Axsaabta waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin oo amniga waxbaa ka saaran. In yacni dowladda waxay ku dowladda waa inay diyaar u noqotaa in la saxo. Dowladda diyaar bay u tahay mar walba in si constructive ah qaladaadkeeda iyo meelaha ay ka liidato. Walaashay gabadhan maanta waa ka hadashay waxyaabaha liidato, gabadhan kaleeto waa ku raacsanahay, yani in qaladaadkaas jiro oo jidka marka la marayo oo kale iyadoo dumara gaari wadata in la yidhaahdo ID, laga yaaba inaysan ID xitaa heli karin. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo ay sheegtay la garan karo lana sixi karo. Axsaabta marka waxaa laga rabaa in sidaas si lamid ah approachka noocaas oo kaleeta ah. Midda kale waxaan rabaa inaan shacabku u sheego, annaga wasaarad ahaan iyo hay-ad amni ahaan waxaa jiro oversight baa jira mar walba dowladda, yani oversight baa jiro in la ogaada ah oo annaga waxaan rabna ma samayno, awoodna laguma takrifalo. Oversight-kaasna wuxuu ka yimaadaa guddiga baarlamaanka, guddiga amniga ee baarlamaanka. Waana loo yeeraa, waa tagnaa guddigan si gaargaara ula hadalnaa, baarlamaanka noo yeerana weydiiyo maxaa amniga ka qabateen. Marka oversight mar walba waa jiraa. Walaalaheen guddiga, maxaa la dhahaa, axsaabta, walaalkay Kamaal uu kamid yahay oo kaleeto, yani awood ahaan oversight annaga naguma yeelan karaan, laakiin waxaana dhex mari karta wada shaqayn inay noo sheegaan ayna yidhaahdaan waxaanan ku qaldantihiin, waxaan hala soxo, inay wixii wanaaga oo aan samayno inay yidhaahdeen wanaag baa la sameeyey. Runtii Erdogan dadkii taageeray afgambigii oo socdo oo hadlay waxay ahaayeen dad opposition ah, dad aan arki karin bay ahaayeen dadka hadlay oo yiri waa taageeraynaa. Walaalahayn hana tusaana ha ka timaado, annaga diyaar baan u nahay in yani ay rabaan inay nasaxaan, si constructivena ay noo saxaan. Laakiin hadday leeyihiin yani waxqabadkiina ma ogolin, dee annaga waxa waaye annaga fiiri ma noqon karno Shabaab. Hadda wuxuu ka dhawaajiyey in dad ay ka qaateen qoryihii inay u geeyeen. Annaga Shabaab oo kale ma noqon karno, morally ma noqon karno, sharci baana qabanayo, ma caburin karno. Laakiin Shabaab dadka saas u tagayo qoryaha u geynaya waa dad ay caburiyeen, waa dad zakawaad si xooga waxaan jirin xaaraan laga qaadanayo oo lagu qasbay. Annaga laakiin dowladaan nahay, waa inaan xuquuqda aadanaha ilaalinaa, waa inaan ilaalinaa xaquuqul qowl. Maanta walaalka waa kana siduu rabo u hadlayaa, cid yacni afka qabanaysa ma jirto, siduu rabo ayuu wuxuu rabo noogu soo gudbin karaa. In marka la wada hadlo ayaan u arkaa aniga yani in yani wada shaqeyn ay ka dhalan karto.
Aada umaas Kamalaya.
Wasiirka waa mahadsan yahay. Walaashay waxay tiri axsaabta siyaasadda halkay joogaan? Waa waxaan la qaylinayno, waa wixii aan inta sharciga axsaabta siyaasadda golihii fulinta ama kabinetkii soo dhaafi waayey ilaa markii dambe maxkamadda aan tagnay, xoogaan uga soo bixinay, baarlamaankaan keennay, baarlamaankaan saan u daba taagnay, u daba taagnay, markii dambe sharciga noo ansixiyeen. Maanta waxaan taagannahay sharcigii madaxweynihii Laba sitimaanuu u haystaa sida qaanuuniga ah, ama inuu comment kusoo celiyo baarlamaanka ama inuu sameeyo. Ilaa hadda waxaan ka la'nahay madaxweyne noo saxiix sharciga. Qabaa'il ma aadi karno, 4.5 ma aadi karno. Waxyaalahan guracan annaga waxaan nahay siyaasad madani ah oo casri ah oo dalkeena aan u sheegno waxa aan qabno, ama hanagu jeclaadaan ama hanagu nacaan, ceeb ma aha. Waxaan rabaa marka taas waa taa meeshan joogo. Waxaan rabaa wasiirka dhib ka jira, wasiirka anaga amniga maanta dalkan yani waxaa ka jira axsaabta siyaasadeed waxay ku yimaadeen struggle siyaasadeed runtii oo annaga aan soo galnay oon rabno in xaaladda siyaasadeed lagu horumariyo. Ilaa haddana caqabadan aan la taagana. Waxaa caqabada koowaad ah inuu madaxweynihii weli ku taagan yahay saxiixii sharciga axsaab siyaasadda, diiwaangelintii xafiiska axsaab siyaasadda, weli waxaasna waa naga xayiran yihiin. Waxaa kaloo noogu sii darsamay maalin dhoweed inuu wasiirka amniga xafiiskiisa agaasimaha amniga uu soo saaray dikreeto wareegto ah, lama shiri karo, hoteelada laguma shiri karo, yani oo kasoo horjeeda dastuurka.
Arrimo ammaan, laakiin ammaan ahaan.
Ikadi, ammaan ahaan hadduu yiraahdo laguma shiri karo, problem ma leh. Hoteelada waa in laga guuro, maxaa yeelay Burci Xamse hotel kuma shirin, hotelku deganaa. Xildhibaan Allah u naxariisto Guure hotelku deganaa kuma shirin. Xitaa xildhibaan ka weyn Allah u naxariisto hotelku deganaa kuma shirin. Ammaanku waa wax lagu gambanaya caburin siyaasadeed, leannu haddii hotelku uu khatar amni uu qabo, waa in evacuation lagu sameeyo, waa in evacuation hotelka o dhan, leanna hotelka qof kastoo degan, waiterkaba ha ugu yaraado, ilaa ninka ama wasiir hadduu degan yahay ama nin kaloo mucaarad hadduu ku shirayo, dadku naftu waa in la wada badbaadiyo. Laakiin annaga waxaan qabnaa caburin siyaasadeed ayaa waxaa loo soo saaray inaan la shiri karin ay wasaaradda amniga usoo saartay. Waa warqad internetka ku jirtaa, waa warqad public ah, waxay kasoo horjeedaa dastuurka, xorriyadda siyaasadda iyo xorriyadda isku imaanshaha. Waa ka dagaalanay. Yani waxaan aaminsanahay annagu dowladdu inay mar walbaba caburin shuruucdii, caburin dastuurkii wax walba
Wasiirka amniga nala jooga dabcan haddii warqad soo Haye.
Wasaaraddan asaga ka soo baxday.
Wasaaradda ka soo baxday waa sax waaye. Marka hore waxaan rabaa inaan sheego horta wax cid la caburiya ma laha. Asagaa hortiina ka qirtay in xisbiga axsaabta, sharciga axsaabta siyaasadda markii la keeni waayey ay dadaaleen. Process baa la maraa, system baa la maraa. Systemkii la maraayay oo dastuuriga ahaa oo sharciga ahaayay u mareen, cid hor istaagtayna ma laha. Saasuuna baarlamaanka ku yimid, soo maa? Caburin ma jirto. Marka wax xoog lagu waxaynayo lagu waxayn karo.
Wasiir, Dowladdu waxaan ku haysanaa reform, anti reform waay, anti progress waay.
Horta adiga ayaa qirtay yani inaad yani arrintaas aad geyseen baarlamaanka oo aad yani processna usoo marteen dabcan. Arrintan oo ah hoteelada lagu shiraa, xuriyatul qowlna waxa waaye freedom of association ama freedom of speech, dastuurkayna uu ku qoran yahay, cid ka hor istaagi ka hor imaan karta ma jirto. Waxa keliya oo aan soo qornay warqadaas waxay ahayd arrimo amniga la xiriira darteed aan soo qornay. Waxaan diidanayn inay dhacdo Shamo. Waa la socotaan, arday dhaqaatiir u badan oo jaamacado kasoo qalin jebiyey wixii kasoo gaaray waa la socotaan. Waxaan rabnaa marka hoteelada la isugu imaanayo, ama ha ahaadaano xaflado qalin jebin ama ha ahaadaano aroosyo, ama shacabkii baa target, sooma? Dowladda target ma aha. Markaa fiiriso Shabaab cidda ay ku socoto oo target ku ah waa shacabkii. Inaan badbaadino shacabkaan rabnaa annaga. Marka in yacni sidii Shamo ka dhacdo oo kale aysan dhicin, weliba waxaan sameynay guddi baan u saarnay hoteelada ka socdo iyo guddi wasaaradda ka socda inay isla meel dhigaan qaabka ugu fudud oo ay ku qabsan karaan.
Aadan waasta wasiir. Waqtigoo nagu yar awgiis.
Wasiir, ma ku qaldaneed, ma ka cudur daaratay warqadii wasaaradda amniga soo saartay ee tiri lama shiri karo oo dastuurka kasoo horjeeda? Ma ka cudur daaratay mise kama cudur daaran? Waxaan rabnaa inaan on the record, wasaaraddu ma ku qaldaneed wareegtadii ay soo saartay oo dib ma u saxbisay? Leanna waxay soo saartay lama shiri karo. Waxaan rabnaa on the shacabka Soomaaliya inaa u sheegtid, ma ka laabatay wareegtadaas mase kama laaban?
Waa wareegto aan ka laabanay ma jirto horta, laakiin wareegtada say u qornayd aan kuu sheego. Uma qornayn lama shiri karo, uma qornayn. Waxay ahayd wareegto wargelin ah. Waxaan hoteelada ku wargelinaynay inayna wasaaradda la soo xiriiraan haddii ay rabaan inay xaflad qabtaan arrimo amni oo jira darteed.
Aada Xundubay, kelmadaha ugu dambeeya adaan ku siinaynaa kadibna barnaamijka.
Ma ahayn wax kale.
Su-aashayba ahaydba, su-aashaada waxay ahayd sidee loo isku kaashan karaa xagga amniga. Horta dhowr gabdhoodaa ka waa dhawaajiyeen, waxay dhaheen wasiirka amniga waa ku faraxsanna inaan hor fadhino. Marka waxaan rabnaa, taas waxay ku tusinaysaa in la filayo wasiir amni haddii la maqlo wax uun aan la arki karin oo khatara inay ka aaminsanaayeen. Marka waa rajaynayaa inay dowladda iyo shacabku moor isu sii furmaan oo wasiirada araggoodu bato oo ay shacabka u sheegaan waxay rabaan. Qodobka kale wuxuu yahay ammaan. Haddaan rabno inaan wada sugno, waxaa jira Sida hadda uu ka dhawaajiyay wasiirkii oo kaleeto, waxay ka dhaca Turkiga oo kale, wax laga midaysan yahay oo mucaarad kastoo tahay adiga iyo midka kursiga ku fadhiya aad ka midaysan tihiin, sababtoo ah interestiga waddankay taabanayaan, danaha waddankay taabanayaan. Waxaan u baahannahay marka in aan aragno barnaamijyo ay axsaabta mucaaradka iyo dowladdu ay ka midaysan yihiin oo mararka qaar weliba si hoose loo sheegayo oo taabanaya nabadda waddanka iyo horumarkiisa oo xataa lagu faafin karin banaanka, oo ay mas-uuliyad ay loo ay iska kaashanayaan. Inaan aragno tafatirayaasha adinkoo kaleeta ah ee suxufta waaweyn ka socota loo yeero oo loo sheego waxyaabaha aan la taaban karin. Ma aha in wadanka ammaankiisa uu iska yahay wax iska furan, website kasta iska sheegayo. Mas-uuliyaddaasi ma aha in qof kasta uu iska banaanka dhigo. Waxaa jira waxaan ka doodi karno, isku qabsan karno oo aan isku jiijiidi karno iyo waxaan lama taabtaan.
Aada umahadsantahay Xamdan. Adinkoo aada u mahadsan, raalliga ahaada. Kamaal, dooda caawa aanu kasoo qayb galnay dhammaanteen aan wada joogno waxay ku salaysan tahay sidii ammaanka Soomaaliya wax looga qaba lahaa, xisbi siyaasadeed ha ahaado, dowladda ha ahaato, wasaaradda amni ha ahaato, shacbiga ha ahaado. Aragtidaada caawa maxaa kaaga kordhay?
Wax weyn ayaa iga kordhay. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed maana wada dhegeysan, laakiin dareenkii haddeer gabdhaha halkan jooga iyo wiilasha halkan jooga runtii dareenkooda oo positiveka ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed inuu yahay shacab resilient ah, yani shacab raba inuu
Aada umahadsan tahay. Wasiir, haye.
Aniga waxaa iga koray.
Aada umahadsan tahay.
Aniga waxaa kolley waxaa yacni dood wadaag in barnaamij loo baahan yahay uu yahay marka ugu horeyso. Midda kale, inay shacabkii Soomaali amniga inuu yahay mas-uuliyadda la wada leeyahay, ama ha ahaadaan axsaabta oppositionka ah, mucaaradka ah, ama shacabka Soomaaliyeed ha ahaadaan, ama dowladda ha
Aada umahadsan tahay. Xunduwaaye.
Horta waxyar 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 waxaa iga khasaarin. Waxaan kuu sheegayaa horta, haddii uu jiro freedom, hadduuba jiro, waa in live looga hadlo sidaan oo kale, shanta qaaradood laga daawado.
Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijka Doodwadaaga caawa dad badan kasoo qayb galeen. Wasiirka waa u mahad celinaya, Kamaal oo xisbiga Wadajir ka socda waa u mahad celinaya, Xundubey sidaasoo kale, qaybihii ururada bulshada Canab iyo Jawaahir iyo qaybihii kala duwanaa iyo dhallinyaradii faraha badneed nagala qayb gala. Waqtigaa nagu yar, aadaad u mahadsan tahay. Intaas aan kusoo gabagabaynayna. Waxaan u mahad celinayaa dadkii nagala qayb galay: Cabdulaahi Xirse, Khaalid Maki, Cabdixamiid Karasaay, Guuleed, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Jaamac iyo Cali Naaji oo stuudio ahaa London joogay. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamijyada dhammaantiinba.